الله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وغسل رجليه بكل شق وكعب أو مسح بأعلى كل خف ظاهر صالح لتردد والرد ماء من غير الخرز ساتر لها ولا يجب من أعلى لبس على ظهر تم ولو مغصوبا ومشقوقا إن شق إن شد لا مخرق وجرموق فوق قوي إلا إن وسله بلل ولم يقصد الجرموق فقط. Waxaanu ku jirnay baabkii ahaa baabulwuduu, weysaysigii. Gaar ahaan waxaanu ku jirnay qaybtii arkaanta. Ruknigii shanaad wuxuu ahaa gaslu rijlayhi, qofka mutawadiga weyse qaadan labadiisa lugood mayritaankooda. Wa gaslu rijlayhi, kii weyse qaadanayay labadiisa lugood mayritaankooda weeyaan, bikulli shiqin maca kulli shiqin, dilaac kulligii micila la qabo, yacni low cirbaha dhaawac uu ka gaaro oo maalan jirka meelihii baatinkaa u qarsooneed ay soo baxaan oo daahir ay noqdaan, qaybtaas soo baxday marka in la mayro ayaa waajib noqonaya bikulli shiqin. Iyo wa kacbin maca kulli kacbin, kacbi kulligii micila la qabo, yacni anqowga waa lafahan kuskuusande labada dhinac ka muuqdaan, waa halkaa in la soog maxlufaradkii weeyaan. Aw mehe masxun masixid weeyo biaclaa kulli khufin, qof kulligii aclihiisa midkiisa sare la masaxo, qofkoo daahirin, ilaan lugaha waa la dhaqi oo faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Haddii markaan lugaha la dhaqaynin waxaa bedelka noqonayaa masax, haddii lacalla qofkii u noqdo qof oo laabisulkhuf, qof hadduu xiran yahay. Hadda waddankeenna qofka lagamaba isticmaalaba, de waa waddan aad u kululo, de waddamada qabowga uu ka jira inta badan laga isticmaalaa. Yacni meeshii lugaha la dhaqi lahaa yaa qofka marka qof markuu xidho aayar umuu masaxayaa, aayar umuu masaxayaa. Aw mehe masxun masixid weeyo biaclaa kulli khufin, qof kulligii macnaha korjirhi la masaxo aclaha qaybta sarada. Haddii la doonayo ikhtisaar oo waajib lagu gaabsado ma anfacayso xagga asfalka hoose iyo cirbaha iyo ma anfacayso, xagga baatinka oo khufka iyo lugta inta udhexaysa in laga masaxana ma anfacayso, daahirka hore asaa looga masixid. Biaclaa kulli khufin, qof kulligii macnaha aclihii macnaa kiisa sare oo la masaxo, qofka weliba daahirin daahira. Waxaa baxayaa kii mutanajiska waxaasaa baxayaa. Qofkoo saalixin weliba u suubado litaradudin u suubado noqnoqoshadii, oo qofka xawaa'ijkii hadduu musaafir iyo hadduu muqiim yahayba danihiisa waa inuusan ka mancinayn uu ku taradudi karo. Qofkoo saalixin u suubado oo litaradudi noqnoqoshadii iyo waraddi maa-in biyaha celintooda u suubado min gayri alkharzi, tolmada keyrkeeda inuu ka celsho. Qofka la sheegaya waa qof horta qofka u suubado taradudkii waa inuusan noqonin macnaha mid oo dayiqoo qofka ku dhegan oo hadduu yidhaahdo waa la soconaba uusan la socon karin. Waa inuusan haddana ahayn mid waa soco hadduu lugta qaadaba ka hari oo ka siib. Waa inuu noqdo qof oo qofka marka xawaa'ijtii marka uu ku gudan karo. Weli waxaa shuruudda ka mid ah radulmaa, biyaha haddii maalan ba lagu shubo oo xagga sare looga soo shubo korkii ama hoos looga soo shubo inuu biyaha cilmiga ka dusaynin, tolmada waxaanan biyaha inuu iska sii daynaynin baa la doonaya. Marka sida kuu muuqato waa shay balastig aho biyaha marka cilmi iska difaaci karo, qofkana taradudkii aan ka mancinaynin xawaa'ijtiis. Weliba de qofka hadda laga sheekaynaya waa qof oo qofka asagoo bilaa nacli ah, kab asagoon usan ugu jirin waa inuu qofka ku wadan karo shayga. Ilaa sidaan arki doono wuxuu iska leeyahay muddo. Qofka markuu musaafir yahay 3 maalmood baa loo ogol yahay habeenadood, hadduu muqiim yahay 24 saac baa loo ogol yahay habeen iyo maalin. Intaan qofka la sheegayo xiranayo asagoo bilaa nacli ah waa inuu ku lugeyn karo, danigu ku qabsan karaad. Waxaa marka meesha ka baxaya markaa shuruudan eegtid, bahalkan hadda la masaxanayo dadka qaar ay masaxanayaan oo sigirsaanta loo yaqaano, shuruudda lagama helinta. Maxaa yeele sigirsaan intaad tirahdo waan gishanayaa 24 saac inaad tirahdo waan sidana oo maxaa danahaygaan ku qabsanayaa, ama haddii aad musaafir tahay 3 maalmood iyo 3 habeen 72 saac wax lamid inaad tiraahdo waxaan sigidanayaa bahalka sigirsaanta keligeed oo danahaygaan ku oobsanaya, de waa wax caqliga saliimka hata uu diidayed.
Midda kale waa inuu radulmaa biyaha, waa inuu celin karaa shaygan hadda laga sheekaynayo oo khufka la masaxanayo. Hadda sigirsaan haddii aad tiraado waan gashanaya, miyay biyo celinayaan? Waa mayad. Marka cibaadada waxaa la rabaa marka in loo dadaalo, wixii la arkay iska masaxo un. Diinta wax la masaxan sheegtay ma aha, ma aha ujeedka. Ow mehe masxun masixitaan weeye biaclaa kulli khufin, khuf macnaa kulligii masixid, qofkoo daahirin daahir, qofkoo saalixin usuubado litaradudin noqnoqoshadii wariddi maayin biyaha celintooda usuubado min gayri alkharzin aw kicl, qofkoo saatiri weliba asturi laha lilqadami gumadii asturi maxalu faradka inuu asturaa la doonaya, waa inuu halkaa soo gaarad, halkaa inuu soo gaaro. Yacni qofka marka la xidhanayo ama marka la samaynayo shardi ma aha nooc gaar in laga sameeyo, inuu shuruudan oofsado baa la doonaya, shuruudan inuu oofsado baa la doonaya. Ma ahan laakiin aad tiraahdo meeshii weysada lugaha la dhaqi intaad sigirsaan xiratid, sigirsaanta iska masaxanaya, dee taa dahaaro ma aha, dahaaro ma aha. Marka cibaadada waxaa la doonayaa marka in xil iska saaro, ya wax walba si loo sahlaya waxa la soo istaagay marka meel cidla la soo istaagay ma aha. Diinta ijaabka intaad kala soo baxday waxaad iska samayn kartid, ya waa itibaaca diinta. Qofkoo saatirin asturayo lahaa lilqadami gumadii asturayo, waa inuu maxal faradka soo gaaro shaygaa marka qofka uu xiran yahay qofka lagu magacaabo. Walaa yajibu asturna waajib maaho min aclaa, xagga sare in laga asturo qofka waajib ma ah. Yacni wuxuu ka mid yahay baabkan isaga iyo meesha sadru cawraha meesha isku khilaafaan bay ka mid tahay. Cawrada markii la asturayo, cawrada waxaa laga asturaa xagga jawaanibta dhinacyaalka iyo xagga sare aclaha laga asturid, laakiin xagga asfalka hoose cawrada in laga asturo qofka de waajibkuma aha. Maalan markuu tukanayo qofka inuu saraawiil inuu xidho ama maxaan ku raha cawrada xagga hore xagga hoose uu ka asturo waajibkuma aha. Oo lacalla maalan haddii meel dalcad intuu qofkii fuul uu ku tukanayo hoos intii la seexdo, haddii cawradii loo jeedo waxba salaaddii ka buri mayso, cawradii la arkay la odhan maayo. Laakiin cawrada waxaa laga asturaya xagga dhinacyada iyo xagga aclaha sare, qaybtan sared. Haddii maalan qof markuu tukanayo oo galuuskii maalan uu furan yahay ama khamiiskaaska waasaca ama funaadi baa dabacsan, kolkuu rukuuco maalan cawradii waxay ka muuqanaysaa halkan, dee ma anfacaysa, salaadda way buraysaa. Marka cawrada waxaa laga asturaya jawaanibta iyo aclaha laga asturi. Ama laakiin qofka waxaa laga asturayaa un xagga jawaanibta iyo asfalka baa laga asturi, soo ma jeed? Walaa yajibu min aclaa buu ku yidhi. Ama laakiin xagga sare haddii maalan ba lugtii looga jeedaba afkiisa yar waasaca, laakiin markii sidaa loo eego lugtii baa muuqanaya oo jirkii qofkii baa muuqanaya, waxba kolkaa dhima. Walaa yajibu astur waajib oo min aclaa, xagga sare laga asturo qofka waajib buu ku yidhi. Qofka oo lubisa la xiray oo calaa duhrin lagu xiray, duhurkoo tama taam noqday. Qofka marka la xiran waxaa shardi ah calaa duhrin tama, yacni labada lugood lugta u dambaysa markaad dahirtid ood u weyse qaadi kadib baa qofka la xidhanayaa. Amaa laakiin haddii aad tiraahdo lugtii midig kolkaad dhaqday maalan adigoon tii bidix u tallaabin, haddii aad tiraahdo midigtii baan qofkeedu xidhanaya kadib baan u gudbayaa tii midigta ahayd oon dahiraya, ma anfacaysad. Calaa duhrin tama saasuu jeeda, waa ka calaa duhrin tama. Haddii laakiin midii midigta halkuu maalan dahiray oo weysadii uu ku kamilay tii midigta qofkeeda u xiray, tii midigta ahayd tii bidix isagoo dhaqin, ama maalan midigta isagoo bidixda isagoo dhaqin buu tii midigta ahaa yuu kolkuu dahiray uu weysadii ku kamilay buu qofka u xiray, aayar buu haddana tii bidixda ahayd kolkuu dhaqay kadib buu qofka u xiray. Calaa duhrin tama miyuu ku xidhay? Waa mayade, siin baa la odhan midda bidixda ah intaad qofka ka bixisid aayar dhaq, maxaa yeelay middii midigteeda waa kaamil, dahaaradii waa la hayaad ee la odhan maayo dib ugu soo celi labada lugood mayritaankooda la odhan maayo. Ilaa meesha ila tartiib shardi baa moogta, aayar mud inta ka bixiyo qofkii midda bidixda baa la odhan dhaq kadib markuu xiro. Walaa yajib astur waajib maayo min aclaa xagga sare laga asturo qofka oo lubisa la xirayo calaa duhrin lagu xiray duhurkoo tama taam noqday, walow maqsuuban mid la soo booliba ha noqday qofka. Qiila wa xalaalanta minaajka oran jirin, soo ma jeed? Walow maqsuuban mid la soo booliba ha noqde, yacni ficilka qasbiga oo qofkan xoolihii lagaga qaalib noqdo la soo booliyey iyo sixada iskuma xirna qofka asixidiisii marka. Yacni waa ficil gaara, wixii ismi wixii ka ratimo axkaama waa masale gaarkeeda, laakiin sixada kuma tacalluqsana oo qofka marka la xidhanayo inuu macnaha xalaal ahaado shardi ma had. Walow maqsuuban oo sida haddii qofka biyo uu soo dhacay uu soo booliyo hadduu ku weyse qaatay weysada uga ansaxaydo unbaa de qofka hadduu xidhan intuu soo booli uu xidhanayo isaga ansixin. Walow maqsuuban ba ha noqday, wamashquuqan ba ha noqday mid la dildilaaciyey, mashquuq mid la jeexjeexay. Waase goorma? In shudda haddii la xirxiro la adkeeyad. Mashquuq buu asalkii ahaa laakiin waa la sugeeyey, markaasaa la sudumay, markaasuu shuruuddii oobsaday, Qof waxaa ka soo baxay daahir oo saalix oo litaradudi waraddi maain min gayri alkharz saatir lahaa, shuruudii mid kamishaa ka soo baxay, waxba dhibal asalkiisa mashquuq ahaa, waxba dhima wa mashquuqin in shudda laa mukharaq, laakiin mid la jexjeexay maya. Hadduu saacaddaa mukharaq yahay de shuruudii lagama hayad. Wa jurmuuqin walaa jurmuuqinama jurmuuqaasoo fawqa qawiyin, mid macnaha qawi oo xoog la dushii ahaad. Jurmuuq yani waxay le asalkii waa luqa oo farisiye ah luqada jurmuuqa, laakiin dabdigii waa khufun fawqa khufin kullun saalixun minhumaa lilmasix. Yacni waa laba khuf oo la iska dulgeliyo, mid kasta oo mid ka mid kasta ay ka mid u suubada macnaha khufkii masixidiisad. Wa jurmuuqinamay walaa jurmuuqin laa mukharaq, khufka oo laa mukharaqin hayra mukharaqin walaa jurmuuqin, jurmuuqna aan ahayn, jurmuuqaasoo fawqa qawiyin mid qawi oo xoog la dushii ahaadan, ilaa in wasala inuu gaaro mooye hu qawiga asfalka ahaa balalun qoyan inuu gaaro mooye. Walxaal lam yaqsid uusan uqasdi aljurmuuqa, midka jurmuuqa xoog uusan uqasday faqad oo keli, ilaa in wasala balalun qoyaanba inuu gaaro mooye. Oo meeshii maalan laba qof iska dul xidhay, waa arkaysaa mararka qaar waddamada qabowga, waa arkaysaa qofka oo qofka sito oo mid labaad ka sii dulgashadad, waa arkaysaa. Marka haddii labadii markay u suubadaan, qawaacid buu leeyahay qofkan meeshana, laakiin daa waqti kulumin maynaad. Marka haddii labadii markay u suubadaan in la masaxdo, hadduu yidhaahdo marka waxaan ku gaabsanayaa midka hoose oo qawiga ah, hadduu yidhahdo waxaan ku gaabsanayaa marka midka hoose oon ma anfacaysanta ilaa inuu gaaro mooye qoyaan oo xagga sare ka ahaaday, marka isagoo weliba markaan u qasdaynin midka aclahan u qasdaynin. Wa jurmuuqina majrumuuqaas fawqa khufin ilaa in wasala balalun qoyaanbu inuu gaaro mooye hu asfalkii oo qawiga ahaa, walxaal lam yaqsid uusan u qasday weliba aljurmuuqa, midka jurmuuq uusan u qasday faqad oo keli. Uma yowman waleylatan, uma yamsaxu masaxanaya shaksi yowman iyo waleylatan, habeenii maalin masaxanaya, muddadii buu ku galay, min xadaihi min intihaa'i xadaihi, xadadki intooshadii laga bilaabo. Wa alaaatan buu masaxanaya, saddex maalmood buu masaxanayaa fii safarin qasrin gaabintii safarkeedii, in lam yamsax bixadarin fii xadarin. Wanazaca waxaa siibay naxwu junuubi baa siibaya. Fain inqadat muddada hadday go'do aw mehe shaka uu shaki aw ma inxalla waxaa furmay sharajun tolmihi aw ma inkashafa juzma yaa feedmay, gusilataa waa la mayr labadii faqad og. Walow masaxa bacda safarin washaka huwa qablahu wacalima fi thalitha tam wacaada maa masaxa wasallaa shaakan. Waayahay. Uma yamsaxu masaxanaya shaksigii yowman waleylatan buu masaxanaya, habeenii maalin masaxanaya. Yacni qofka marka laga hadlayo mar waxaa la odhanayaa maa xukmuhu, xukunkii muxuu yahay, ahuwa waajibun ama he sunna, axkaamu lkhamsiin muxuu ka qaadanayaa. Mar waxaa laga hadlaya wamaa muddatuhu, muddadii maxay tahay. Mar waxaa laga hadlaya wamaa kayfiyatuhu, kayfiyadii qaabka loo masaxan. Mar waxaa laga hadlaya wamaa shuruuduhu. Hadda muddadii buu ku galayo. Uma yamsaxu masaxanaya shaksigii yowman iyo waleylatan buu masaxnaa habeen iyo maalin. Waa kii muqiimka ahaaye, ilaa nabiga sidaasuu rusqay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka muqiimka ah 24 sac baa loo ogol yahay, hadduu qofka musaafir yahayna 3 beri macal habeenadood loo ogol yahay. Uma yamsaxu masaxnaya shaksigii yowman iyo waleylatan habeen iyo maalin buu masaxnaya min xadaihi, min intihaai xadaihi, xadadkii intooshadii laga bilaabo. Yani markuu le min xadaihi, yani xadadka ibtidiya hata mayat, markuu intihoodu dhammaaday xadadka halkaasay muddadii uga bilaaban. Oo maalan qofka markuu muqiimayso lama oran 24 saac baa rusqadii la siiyey. Maalan wuu weyse qaatay, markuu weyse qaatay weyse oo kaamila ah markuu la yimid yuu qofkii xidhay. Qofkii markuu xidhay kadib yuu iska joogay kii muqiimka ahaa. Weysadii uu qofkan ku xidhay maba ayna ka burinba, 12 saac buu iska joogay isagoo weysadii ay u dhowrsanta weli wax muddo ma bilaabanin. Mar alla mar weysada markay ka bur uu qofka ku xidhay markaasay 24 saac bilaabanayso min xadadihi, saas u jeeda. Kii musaafirka sidoo kale, asagoo musaafir buu qofkii xidhay, waxaa loo ogolaa 72 saacadood, 3 maalmood iyo habeenadooda loo ogolaa. 24 saac buu iska silliweyn asagoo weysadii qofku ku xidhay weli u dhowran tahay, weli muddo uma ay bilaabanin. Mar alla markay ka burto weysadii qofka ku xidhay markaasay muddadu bilaabanaysa, saas u jeeda min xadaihi, soo ma jeed, min xadaihi. Hataa de haddii qofka maalan wuu seexday ilaa hurdada uu ka soo kaco muddo uma ay bilaabanin. Kaadi buu u fariistay maalan, kaadi intay ka socoto weli muddo uma bilaaban, kolka intihooto kaadi ay dhamaato uma muddadu bilaabanaysaa. Gabar ajnabiyaa ku dhegtay maalan, weysadii way burtay soo maaha, weli xadadkiisa muse intooni muddo ma bilaabanin. Mar alla markay ka fuqday sii dayso bay marka muddadu bilaabanaysaa min xadadkii, saas u jeeda. Uma yamsaxu masaxanaya qofkii muqiimka ahaa yowman waleylatan buu masaxanaya min xadaihi, min intihaa xadaihi, xadadkii intihooshadii laga bilaabo.
Wa halaathatan buu masaxanaya 3 beri fii safari qasrin, gaabintii safarkeedu. Waase goormaa marka saddexda beri u masaxani? In lam yamsax, hadduu masaxaninoo bixadarin fii xadarin, xadar figa hadduusan ku masaxanin, hadduusan nagaasho ku masaxanin wey. Ama hadduu xadar ku masaxdo, walow gadaasha musaafirba ha noqde e, masax un baa leegi markuu dhacayati. In lam yamsax bixadarin saasuu jir. Wanazaca naxwu junubin, haddana wuxuu ku gelay mubdilaadkii. Maxaa burinayaa marka? Waxyaalaha burin waxaa kamid waxyaalaha oo qofkii asagoo maasixul khuf ah haddii janaaba ay ku dhacdo, sida weysadii oo kale aan masaxanaya lugaha ma oran karo, waa inuu siibaad oo lugaha u maydhacaadi. Ama gabadhi caadaa ku dhacdaba iyadoo qofkii macnaha uu xiray maasix, iyadoo macnaha qofkii masaxanayso ayay ku dhacday caadi, dee markay ka qabaysanayso de waa siibaysaa mooye, ma oran karto waan masaxanaya sida weysadii oo kale. Wanazaca waxaa siibay naxwu junubin, junub ya naxwigii nifaaskii xeelka baa soo geli. Fain inqadat muddadii hadday dhammaatay go'do, fain inqadat muddadii hadday go'do ay dhammaato, 24-ka saac baa u dhammaaday kii musaafirka ahaa, macnaha kii muqiimka ahaa, ama saddexdii beri macalayaalida u dhamaatay kii ahaa musaafirka. Fain inqadat muddadii ay dhammaato, ow mehe shaka wuu shakiyey, shaka wuu shakiyey muddadii inay dhamaatay kale ku shakiyey, aw mehe inxalla waxaa furmay oo sharajun tolmihii baa furmay, ilan siyeeri waxbuu leeyahay bahalko ama waa la tolayba, tolniinkii baa furtay, marka lugti baa soo banaanaatay. Aw ma inxalla waxaa furmay oo sharajun tolmihii baa furmay, aw ma inkashafa waxaa feedmay juz'un gobol baa feedmay, juz oo maxalu faradkii baa banaanaaday. Marka gusilataa waa la mayray labadii lugoodba, mayri baa wujuubaya kolka mubdilaadki way soo ma jeed. Fain inqadat muddo haddii ay dhammaato, ow mahe shaka wuu shakiyey, ama shuka waa la shakiyey, oo maxaa lagu shakiyey? Muddo inay baaqi tahay harsantahay in ay dhammaataa lagu shakiyey, hadduu yahay kii muqiimka ama kii musaafirka. Ilaan qaacida waxaa jirtay asal ah, alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, yaqiin yani hubaal, shay la hubo shaki laguma zuuliyo. Waa qawaacid macnaha way noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Marka masaladan hadda khufka asalkaas marka way khilaafsan tahay qaacidadii. Mar haddii la shakiyo, sida asalku waxaanay muddadii baaqi tahay soo ma ah, khilaafkeeda lagu dhaqmayaad. Mar haddii la shakiyo bas weeyaan, mayri baa wujuub lagu dhaqmaa la odhanayaad, oo ma masaxan kartid aa laleeyahay. Fain inqadat muddadii haddii ay dhammaato, aw mehe shaka wuu shakiyey, ama shuka waa la shakiyey, aw ma inxalla waxaa furmay sharaju tolmihii baa furmay, aw ma inkashaf waxaa feedmay oo juzun gobol baa feedmay, gusilata gusilata meeshu ku dhihi jiray minhaajku, waman nazaca khufey wa bidur lmasxi yaa kafaa gaslu qadamey wa fii qowlin yatawadau meeshaadid oo waa maxay hadda qofkan ogow inta kalu ka weyse qabaanta wejigii markuu soo dhaqay oo labadii gacmood uu soo dhaqdo, madaxii uu soo masaxay, lugu inuu masaxdo sooma ahayn, asagoo korkii ka weyse qabo yay muddadii u dhammaatay. Muddadii kolkay dhammaatay haddii xibnihii kale uu ka weyse qabo soo ma aha, aynu lugihiias ka dhaqdo gusilata. Aw mee shaka asagoo korkii ka weyse qabo unbuu shakiyay muddada inay u dhammaatay in kale, xibnihii kale uu ka weyse qabo soo maaha, aayar qofkii iska sii mar hadduu shaki yimid lugihii mayro unbaa la odhan. Aw ma inxalla sharajun, ama tolmihii baa furmayba, lugihii baa soo banaanaaday, ama mehee inkashafa juzun, xibnihii kale uu ka weyse qaba ogow, gusilata la odhan maa hadda weysii soo bila. Wa fii qowlin yatawadau tii minaaj waka. Aw min xalla sharajun aw inkashafa juzun, gobol baa feedmay oo maxalu faradkii ka mid ah, gusilata labadii lugood baa la mayri, ilaa wuu ka weyse qabaa xibnihii kale faqad oo kale. Walow masaxa hadduu masaxdo shaksiga bacda safarin, bacda shuruuci safarin, safarkii markuu gudagalay kadib buu masaxday, wa shaka wuu shakiyey, muxuu ku shakiyey? Ahuwa ibtidaha masaxa qablahu qabla shuruuci fi safari miya aw bacdahu? Wacalima wuxuu ogaaday fi thaalithi, maalinka saddexaad baa wuxuu ogaaday hee annahu waqaca fi safari, atama wuu taamyeelhu yowmu thalith buu taamyeelaya, wacaada wuu soo celinayaa maa shay buu soo celin, maa shay maagoo masaxa uu masaxdo wasalla uu tukaday shaaka. Walow masaxa hadduu masaxdo shaksiga bacda safarin, bacda shuruuci safarin shaka, walow masaxa hadduu masaxdo bacda safarin, bacda shuruuci safarin, safarkii markuu gudagalay kadib uu masaxday oo safarkiisa wuxuu masaxiisa wuxuu dhexdhacay fi safari buu dhexdhacay, walaakin shaka wuu shakiyey, muxuu ku shakiyey? Ahuwa ibtidaau lmasaxi qablahu qabla shuruuci fi safari, safar intaada gudagelin miyaayo yowmu leyla ku taalla oo gadaashan baad safartay adigoo muqiim baad macnaha qofkii xeratood masaxatay kadib baad musaafir noqotay oo yowmu leyla kuu bannaan oo rusqadii intaa umaa kuu bannaan, mise maahane markaa safar gudagashay kadib aad yaa qofkaad xiratay ood masaxatay, marka waxaa ku yaalla 24-kii saac ma ahe 72-dii saac oo qofkii musaafirkaa loo ogola. Mar hadduu shakigaa yimid maalinkii saddexaad buu marka wuxuu ogaaday annahu waqaca fi safari.
Maalinkii saddexaad ogow, maalan maantoo kaluu safray qofkii, maanta waa talaado soo maa, maantoo kaluu masaxday, maanta nabad buu markaa ku dhammaystay. Maalinkii arbacadii dhexdeedu shakiyey. Marka wuxuu ku shakiyey, war masaxan markaad bilaabanaysay ma safar dhexdiisu kugu dhex dhacay mise adoo muqiim buu kugu dhacay? Ile laba xugun baa meesha taal ogow. Hadduu masaxiisa dhexdhacay fi safari, hadda 3 beri baa loo ogol mac layaalidoodii. Haddii asagoo muqiim u dhexdhacayne, hadda waxaa loo ogol yahay un 24 saac, walow musaafir ba ha noqde. Markuu xaalka sidaa noqday, maalintaa uu shakisay oo dhexe, waajibkiisa horta waxaa weeyaane inuu masaxa ka tago. Waxaa ku waajib waxay mar hadduu shaki yimid tarkul masaxa waajibka oo lagu noqdaa waajibku ah. Marka asagoo shakisan buu iska sii watay. Marka ogow, maalinkaa marka uu shakiyey asalkii muxuu ahaa oo waajib ku ah? Muxuu ahaa inuu ka tago masaxan, inuu ka tago oo uu lagu inu noqda ahayd. Ma uusan samayna, shaki buu iska sii watay. Maalinka saddexaad buu xaqiiqsaday. Marka Allah ilaha bilaashaad isu wareerinaysa ma ahane, masaxaada wuxuu dhex dhacay fi safari buu dhex dhacay oo 3 maalmood iyo habeenooda lagu ogol yahay. Haye, maalinka koowaadna waa nabad, maalinka saddexaad oo dhexdii uu soo xusayna waa nabad, laakiin maalinkii thaaniga uu shakiyey oo shakiga dhexdii u dhacay waa inuu ku soo celiyo masaxii wax alla wixii salaaduu tukaday asagoo shakisan. Taasuu ku leeyahay. Marka walow masaxa hadduu masaxda shaksigii bacda safarin, bacda shuruuci safarin, safarkii markuu gudagala kadib uu macnaha masaxa wuu masaxday bacda safarin, bacda shuruuci safarin. Walow masaxa hadduu masaxdo shaksigii bacda safarin, bacda shuruuci safarin, safarkii markuu gudagala kadib ayuu masaxday. Washaka wuu shakiya huwa ibtidaau lmasxi qablahu, qabla shuruuci fi safar miya ow mehe bacdahu. Wacalima wuxuu ogaaday fi thaalithi, maalinka saddexaad buu marka ogaaday. Muxuu ogaanayaa marka? Wuxuu ogaaday masax ibtidihiisa inuu safar dhexdhacay. Atama wuu taam yeelayaa hu yowmu thaalithki, maalinka saddexaad ka dhamaystirto. Haye, waa caada wuu soo celinayaa ma muddadii ama zamankiibu soo celin masax uu masaxdayo wasalla uu tukada shaakan. Waa maalinka labaad ogow. Wain axdatha hadduu xadatha mustabiixun kii banaystay hadduu xadatho qabla adaa'i fardihi, fardi mustabiix, mustabiixi macnaha faradkii faradka gudashadii hortii hadduu xadath, masax wuu masaxanayaa lahu liadaa'i lfardi wuu masaxanaya. Aw mee xadatha wuu xadathay bacdahu, bacda adaa'i lfardi wuu xadathay, masax wuu masaxana linawaafili, sunnadii buu masaxanayaa. Wain axdatha mustabiixun qabla adaa'i fardihi masaxa lahu ow bacdahu masaxa linawaafili. Waa maxay masalada? Maalan nin baa mustabiixa. Mustabiix waa maxay? Waa daa'im ulxadath. Qofkan waa daa'im ulxadath oo kaadi baa si joogta oga socotaa, ama mehe waxaa si joogta oga socdaa maalan shahwadii, ama mehe gabadhi waa mustaxaadlaba, waa daa'imulxadathun. Asagoo daa'imulxadath ah yuu haddana wuxuu xidhay qofkiid, qof buu xidhay. Qofkii markuu xidhay xadadkiisii joogtadoo daa'imkaa mooyaane xadad kaluu xadahay. Marka xadad kaluu xadahay waa la kala qaadaya. Marka xadadkaa markuu ka yimid eeg, wain axdatha mustabiixun qabla adaa'i fardihi, ninka waa mustabiix ogow, waa daa'imulxadath baa ku dhacay, waa mustabiix ninka, waana daa'imulxadath. Markuu dahaaro qaatay, dahaaro kaamila uu la yimid, yuu qofkiisi xidhay. Qofkii markuu xidhay kadib waysadii uu qofka ku xidhay oo kaamilada ahayd asagoon weli farad ku tukanin ayaa xadad ka yimid. Xadadkaa ka imaana ma aha midkii joogtada ahay, waa mid cusub wey, mid cusub baa ka yimid. Mar haddii markuu weyse qaatay asagoon farad ku tukanin weysadii xadadkiis daa'im aha mid aan hanuu ka yimid, faradna uu rabo inuu tukado, masaxa lahu aayar intuu weysadii soo bilaabo, wejiga ha soo mayro, labadii gacmood ha mayro, madaxii ha masaxdo, lugihii ha iska masaxdo. Masaxa lahu, maadaama dahaaradiisa hore uu qofka ku xidhay asagoon faradba ku tukanin xadadkiisii joogtada ah midaan ahayn uu ka yimid. Soo ma jeed bas de. Amaa laakiin weysadii qofku ku soo xidhay markay ka burtay kadib oo maya, weysadii uu ku soo xidhay qofka markuu ku tukaday oo farad uu ku oofsaday kadib yay weysadii ka burtay, xadadkii joogtada mooy mid kalea ka yimid. Hadduu damco farad thaani ah in uu la yimaado, qofka masixidii ma anfacayso. Amaa laakiin sunno sooma hadduu doonayo aayar buu iska masaxanaya. Amaa laakiin hadduu farad doono waa inuu qofka intuu iska bixiyo lugaha u maydho. Maxaa yeelay qofka daa'imulxadadka ah looma ogola inuu ku tukado walow haba weyse qaate eh, laba farad inuu ku tukado looma ogola. Wuxuu lamid noqonayaa qofka booraysta oo kale. Ilo qofka hadduu noqdo mutayamim Uu gebagabaysto booraysiga laba salaadood oo fard inuu ku tukado looma ogola. Waxaa lamid a qofka daa'imulxadadka ama maadaama ninkan mustabiix oo daa'imulxadadka ah qabla adaa'i fardihi uu xadaday, xadadkiisa joogtada midaan uu ka yimid, waana qabla adaa'i lfardi, soo ma aha? Aayar buu u masaxanayaa un weyse labaad markuu soo celiyo, wejiga ha soo dhaqdo, gacmihii hasoo madaxii ha soo masaxdo, lugahu masaxanaya. Amaa laakiin sunno soo ma aha, masaxa linawaafili, maxaa yeele waa taabic, faradka iska raacaysa. Amaa laakiin hadduu farad kala doono, soo ma aha, laga yeeli maayo, maadaama weysada hore qofku ku soo xidhay ay ka burtay, waan masaxan laga yeeli maayo, inuu caadi lugaanta u siibo qofkii uu dhaqdo. Tii buu kuu sheegay. Wain axdatha, hadduu xadatha mustabiixun, kii banaystay hadduu xadatho, masalada yar kakantahay xoogaa iska fiirid. Wain axdatha, hadduu xadatho mustabiixun, mid banaystay hadduu xadatho, goormuu xadathay? Eeg, qabla adaa'i fardihi, fardi lmustabiix, kii mustabiixa ahaa faradkii, faradka gudashadii ka hor ayuu xadathay. Ya xadadkan la sheegayna goormuu ka yimid? Waa qofka markuu xidhay kadib uu ka yimid. Qabla adaa'i fardihi, fardi lmustabiix, mustabiixi faradkii, faradka gudashadii ka hor hadduu xadatho, masaxa uu masaxanayaa, lahu liadaa'i fardi uu masaxanaya, qofkii siibi maaye, ayr iska masaxdo. Aw meehe axdatha mustabiixun baa xadathay qablahu, meehe bacdahu, bacda adaa'i lfardi uu xadathay. Mar hadduu bacda adaa'i lfardi noqday, hee masaxa uu masax linawaafili buu masaxanaya faqad oo keli. Amaa farad hadduu doono, soo maa, waa inuu lagu mayraati. Wawajaba istidaamatun, wawajaba waxaa wujuubayaa istidaamatun, daa'imid baa wujuubi, in la daa'imiyo, la joogteeyo oo qofkii xirashadiis. Wawajaba istidaamatun baa wujuubi, daa'imid iyo joogtayn, liqilati maain, bihi yaraada daraadood loo daa'imiyo. Laa lubsun, xirasho waajib ma aha, liqilati maain, bihi yaraada daraadood. Wasunna khuduudan baa la sunaynaya, wabisuflin wacaqibi, wakuriha takraarun baa la kanaya, waqaslun baa mayritaan baa karaaha noqon. Watartiibu tartiib weye. Wayaqacu tartiib waxasilaa binqimaasi mutawadiin, kii weyse qaadanay makhuurashadii mutawadigaasoo nawaaniyooday. Wasaqada tartiibkuu dhac in ajnabi hadduu junubay, laa in nasiya hadduu halmaayo maya. Wasunna tasmiyatun baa la sunaynaya, walow libaqiyatin kaliakli ba lamid. Waistixaabu niyati, niyadii macnaha isla saaxiibinteeda la sunaynaya, min awalihi, awali wuduu laga bilaabo. Waqaslu kafayhi, kafaynkii maritaankooda la sunaynaya macan. Wa bikamsina kurun baa ku sugan in jawaza hadduu malayn tanjiisa nijaasayn. Wamadmadatun luqluqshaa la sunaynaya. Uma shinsaaqun, sandaarsi baa la sunaynaya. Wamubaalaqatun, madax tiirin baa la sunaya, ku xil eraasho limufdirin baa loo sunayn. Wa jamcun, kulmin baa la sunaynaya. Wa bihalaatin awlaa. Wa tahliisu kullin baa la sunaynaya qiira. Wa dalkun, rugrugitaan baa la sunayn. Wa wilaaun baa la xiriirin. Wa tarku takalumi baa la sunaynaya. Wa isticaana, tarku isticaanatin baa la sunayn. Wa tanshiifin, tarku tanshiifin baa la sunayn. Laa nafsin, laa tarku nafsin maya. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, wawajaba istidaamatun baa wujuubaya liqilati maain, laa lubsun liqilati ma. Sidiisaba qofka xidhashadiisii waajib ma aha lagu yidhi, oo waa sunno, laakiin waqad yajibu licaaridin, caarid daraadin la waajibaa suuragal. Mithaal waaba kan, qof baa maalan ba waa laabisul qof, qof buu xidhan yahay qofkan biyo, marka wuxuu sitaa dahaaradii aan ugu filnayn. Hadduu yidhaahdo qofkan aan bannayn oon siibaya, hadduu yidhaahdo lugihii baan dhaqi, hadduu yidhaahdo uguma filna dahaaradii. Laakiin hadduu qofka xidhitaankii u joogteeyo, xidhashada hadduu joogteeyo, aayar dahaaradii way ugu filan yihiin biyahan uu sito, ila waa masaxun mog meeshii. Qofkaa marka uu sito inuu joogteeyo waa waajib si ay dahaaradii marka ugu filnaadaan biyihi. Maalan biyo yar oo hadduu yidhaahdo qofkii baan bixinayaa, dahaaradii aan ku filnayn buu haystaa. Haddii laakiin qofkan uu xidho oo sidiisa ugu haystay uu u joogteeyo, dahaaradii way ku filan yihiin biyihii, waa masaxun meeshii. Qofkaa inuu joogteeyo usan bixinin waa waajib marka, si ay biyihii marka u kaafiyaan. Wawajaba istidaamatun liqilati ma. Hadda eegda istidaamada waa shay markii hore la xirnaa, hadda ogow, ila waxa la joogtay la daa'imiyo waa la xirnaa, sooma? Laakiin wuxuu ku yidhi laa lubsun liqilati maa, laakiin waxaan waajib ahayn xirasho oo qofka hadda in la bilaabo qofka lagu kalifi maayo biyo yaraada daraadoodid. Maalan wuxuu haystaa biyo yaroo weysada aan ku filnayn, laakiin qofku ma xirna, la odhan maayo qofkii si ay weysada kugu filnaato qofkii hadda xiro ya ee masaxo la odhan maayo. Ee waxaa la odhan ku dahaara qaada biyahan bartay kaaga go'aan arag, hadday labadii lugood u dambaysa mid ka mid un ay biyihii gaari waayaan, de middaa u boorayso, waxba dhib kama wakama. Wawajaba waxaa wujuubayaa istidaamatun baa wujuubayaa, joogtayn iyo daa'imid. Oo maxaa la daa'iminaya marka? Qofka xidhashadii la joogtay la daa'imiyo, liqilati maa bihi yaraada daraadood loo joogtay. Laa lubsun, xidhasha waajib ma aha in la xidho qofka, liqilati maa bihi yaraada daraadood loo xidho. Waa soo cagsi labada masale eg. Wa sunna masxul qof baa la sunaynaya khuduudan, xaalo jiiditaan, Yani khuduud, yani markii la masaxanayo ay kayfiyan u wanaagsan ee qofka markuu masaxanayo inuu maalan ba uu sidan u masaxdad oo maalan gacanta midigta ah inuu sidaa u saaro maalan, sidaa inuu saaro khuduud, yani sidaas inuu saarad oo maalan tan gacanta midigta wuxuu saarayaa ha midan uu kor saa uga saaraya, saasuu marka odhanayaa khuduud. Marka hal mar sidaa loogu jiido, marka inuu celceliyaa la diidan yahay, inuu celceliyo taasaa la diidan yahay. Sunna khuduudan saas u jeeda oo sidaa intaa u saartid saas ugu jiid. Haddaad marka doonayso ikhtisaar waajibkeeda ayron baa qaybtan aclaan baa saa looga masixid. Ma anfacayso inaad tiraado gacantaa hoos ka geliyo yaa lugta iyo qofka meesha iska hayaan baa sidaa u masixi iyo jawaanibtan iyo asfalkii ma anfacaysad. Laakiin markii akmalka la doonayo ayaa aayar kor iyo hoosba laga masixi karaa, laakiin markii waajibka la doonayo ikhtisaar waa kuu kusoo wadad. Marka saas u jeeda wasunna waxaa la suneeya khuduudan jiiditaan baa la samayn, khuduud sidaas loogu jiidad, sidaas in la yidhaahdo oo waliba sida akmalka wanaagsan waxaa weeyaane gacanta midigta halkaas sidaa uga saadhid sidaa ugu jiid, tan bidixda ciribtaa ka saarta xagga wadid. Wasunna khuduudan baa la sunay, sunna yani masxul khuf baa la sunayn, khuduudan xaalo jiiditaan. Wa bisuflin weliba xagga hoose inuu hada la sunayn, yani waa sunnadii bisuflin xagga hoose ina ciribtaa looga saaro waayahay. Wa bisuflin uu hada la sunay iyo wacaqibin ciribti, bisuflin xagga hoose wacaqibin ciribti sidaas tana loo maray. Wa kuriha takraaru celcelin baa la kahanaya, takraar lagu celceliyo gacmihii sidaas markaad ugu celceliso taas karaaha wey, maxaa yeele qofkii baa jilcayaad. Wa kuriha takraaru celcelin baa la kahan. Wa qaslu mayritaan baa la kahanaya, in la yidhaahdo lugtii oo dhan baa oo qofkii xidhan biyaha kor looga rushay in la yidhaahdo qasligaana waa karaaha weeyaan. Wa qaslu mayri baa karaaha noqon, yani qasliga la sheegay ogow lugteeda qofkaa ugu jira ogow, qofkii lugtii xidhay in la yidhaahdo kor baa laga dhaqi qofka dushiis, waxaasoo dhan wuxuu jilcinayaa marka qofkii ila baalka waxaa lagu agood yeesho oo qofka hadhow xawaaijtiisii inuu iska danaysto oo ku socsocdaa la doonayaad. Waqaslun baa karaaha noqon. Watartiibu tartiib weeye, tartiib waa rugni ila weysada arkaanteeda ku jirnaa la socod. Fardu lwuduu'i qaslu wajhi wa shacrihi biqamamin qurina biawalihi niyatu rafci xadathin waayahay. Wayadayhi qaslu yadayhi bikulli mirfaqin, bikulli mirfaqin haye. Wamasxu bacdi basharati ra'sihi warijlayhi qaslu yadayhi, macnaa warijlayhi qaslu rijlayhi bikulli shiqin wa kacbin aw mee masxun biaclaa kulli khufin. Watartiibu waa tartiib, macnaa waa rukni lixaad u dambeeyed. Watartiib macnaa wasaadis rukni lixaad oo weyse iska arkaanti ka mid. Atartiibu tartiib weeyaan, tartiib yacni waa inuu shay kasta maxalkii la ridad. Watartiib wayaqacu ay wayaxsulu, tartiib wuu xasilayaa binqimaasi mutawadiin kii weyse qaadanayay makhuurashadiis inuu makhuurtu tiimbado biyihi mutawadigaasoo nawaa niyooday ay inuu barkad intu iska dhexgal nawaytul wudu unbuu yidhi bas de laxdaadka yarka ay tartiibta ugu xasilaysaad. Masalada Imaamu Raafici Imaamu Nawawi isku khilaafsanay minhaajkeed. Wayaqacu wuu xasilayaa tartiibta binqimaasi mutawadi'in kii weyse qaadanay makhuurashadii mutawadigaasoo nawaa niyooday. Wasaqada tartiib buu dhacay in ajnaba hadduu junubay, hadduu qofka mujrim noqdane oo janaabo ay gasho badankiisoo dhan wuxuu lamid noqonaya ka cudwin waaxidin, tartiibba loo shardin maayo, tartiibba loo shardin maayo. Oo waa maxay? Oo markaa janaabad maalan ka qabaysanaysid ilaan soo lama oran kolka la weyse qaadanayo wejiga ha laga soo bilaabo weysada soo lama oranin, tartiib baa la dejiyey soo maaha. Kolkii janaabada laga qabaysanayo waxaa lamid gabadha caadi markay qabaysanaysana waa lamid, nufasadii waa markay ka qabaysanayso. Haddaad ka soo bilaawdo qabayskii janaabada lugihii baad ka soo bilaawdayba, ya xagga hoosaad ka soo bilaawday, waxba tartiib la shardin maayo. Soo ma jeed? Laa in ajnaba hadduu junuba mayuu ku yidhaad, laa in ajnaba hadduu junubay maya oo tartiib la shardin maayo. Laa in nasiya tartiib hadduu halmaayo maya. Eeg wasaqad in ajnaba laa in nasiya, laa in nasiya. Kitaabka dabiicadihii waxaa ka mid ah saa u socoto masale yar daba go-an kuu dhiibid meel alla meel ay ka timid iyo meel ay la socoto aad aqooninta. Yacni wuxuu ka wadaa laa in nasiya soo lama oranin. Wasaadisu atartiibu tartiib baa la shardin soo lama oranin. Wayaqacu min khimaasi mutawadi'in kii weyse qaadanayay makhuurashadii ama dhumbashadiisa oo biyihii uu makhuurtu ku xasili baa la yidhi soo ma mutawadigoo nawaa. Wasaqad in ajnaba tartiib bilkuliyati way dhici bal hadduu qofka junubo. Laakiin laa in nasiya, laa in nasiya waa maxay? Laa in nasiyadan hadda aad u malaysid marka inay la socoto meeshan gusliga ma ahed. Laa in nasiya waxaa weysadii hadduu tartiibteeda halmaamaba soo lama oranin qabayska tartiib loo shardin maayo soo lama oran.
Markuu weyse qaadanaya qofka hadduu tartiibta halmaamaba, meeshii la rabin wejiga intuu ka soo bilaabo, labadii gacmood ku xijiyo, madax masixiduu ku xijiyo, luga u dambaysiiyo, hadduu intuu mashquul iska galo lugihii ka bilaabo weysadii, nawaytul wudu lugihii ka soo bilaabay, ayr buu kor u soo kaxeeyey, wejiguu dambaysiiyeba, haye, wax tartiiboo dhacay ma jiro, weysada ma ansixin, hadda ku soo celi. Laa inasiya saasaa loo wada mooye, ma ahan markuu maalan baa qabaysanayey ilaanse lama odhanin wasaqadii najnaba hadduu jiruba tartiib way dhacdo, soo lama odhan. Laakiin laa inasiya hadduu tartiib halmaamo dhici mayso, waa laga doonaya. Waa weysadii de ogow, meesha weysadii low tartiibta u halmaamo oo meeshii wejiga inuu ka bilaabo laga doonayo lugaha u dambaysiiyo, hadduu bilcagsi sameeyo nisyaan daraadii lugaha ka bilaababa oo wejiga uu ku khatimo, waan halmaamay laga yeeli maayo. Saas u jeeda marka laa inasiya hadduu halmaamay maya tartiib. Wa sunna halkaa wuxuu kaga baxay weysaysi arkaantii wixii la halmaalo kaga baxay, haddana wuxuu ku galay weysaysi sunantii marka. Wa sunna waxaa la sunaynayaa tasmiyatun magacaabid baa la sunayn, bismi illaahi inuu yidhi qof markuu weyse qaadane akmalkiina bismi illahi raxmaan raxiim, xadiidka nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi, tawadau bismi illahi raxmaan raxiim tiwey. Wa sunna tasmiyatun baa la magacaabid, bismi illahi inuu yidhahdo akmalkiina bismi illahi raxmaan raxiim, walow libaqiyatin, walow kaanat tasmiyatu libaqiyatin baa u sugnaatay. Baqiya waa maxay? Yacni weysadii awalkii la sunayn jiray basmaladii lala yimaado wuu halmaamayba ama uu ka tagayba, kasba oga tagay ama wuu halmaamayba, walow libaqiyatin fi athnaa alwudu buu kula imaanayaa. Fain taraka fi athnaa'ihi, minhaaj cabiri jiray, fain taraka fi athnaa'ihi, weysada dhexdeeda kolkuu marayo ayuu soo xusuustay ama kol kale kasba oga tagay, waa lagu sunayn walow libaqiyati, saas ujeedaan. Kali aklin ba lamid, sida cunitaankaba awalka loogu sunayn, awsadka dhexdiina loogu sunayn, weysadina marka la weyse qaadan basmalada waa la sunay sidoo kaleet kali aklin, saas ujeeda. Marka lagu leeyahay kali aklin waxay isaga mid yihiin xagga ibtidaha iyo xagga macnaha wasadka isaga mid yihiin. Amaa akliga markaad faaruqdo hataa haddaad soo xusuusto basmaladaad ka soo tagtay, waa lagu sunay in la timaado, si macnaha shaydaankii raashinka ula cunay u soo mantagad. Ama laakiin weysada iyadu waxa weeyaan waa awalkii awsadka u mar haddaad faaruqdo waxba la sunayn maayad, saasuu jeeda. Wa sunna tasmiyatun baa la magacaabid, bismi illahi inuu yidhahdo, walow libaqiyati ba u sugnaatay tasmiyadu, libaqiyatin yani inta soo hadhoo baqiyada weysada dhexdeedii, keli akli cunitaankii lamid. Wastisxaabu niyati, niyada isla saaxiibinteeda la sunayn, istixaabu niya yani si uu helo qofkii thawaab oo kaamila, yani weysada laga soo bilowgeedii kafeenka mayritaanka laga soo inuu niyada soo xaadirsado ilaa maxa wejiga dhaqitaanka laga soo gaaro ilaa halkaa inuu marka wastixaabu niyati baa la sunay. Ama istixaab xagga xukma waajibta, xukman waa waajibta, wastixaabu niyati baa la sunayn min awalihi awali wudu, weysaysiga awalkii laga bilaabo. Marka hore luqluqada iyo istinshaaquu soo samayn sunnadaba inuu soo niyoodo uu soo jeegto ilaa wejiga mayritaanka laga soo gaari, istixaabu niya. Waqaslu kafayhi baa la sunay, labadii kaf mayritaankoodii macan, inuu labadii gacmood iskuma dhaqadi oo maxaan ku rahdaa midigtaan kolka hore dhaqi oo tanna haddana inuusan odhanay. Waqaslu kafayhi baa la sunayn macan, isku kaluna mayrad. Wabiqamsina kurun, wabiqamsin makhuurintii ama tiimbintii kurun karaaha ku sugan, in jawaza hadduu malay tanjiisan hadduu malay oo waa maxay? Haddii maalan biyo duuna qolatayn ku dahara qaadan, ilaa qofku waxa u baran inuu sameeyo ikhtilaaf, intuu niyoodo ayr uu iska qadqaataa u bannaan soo maa. Haddii biyihii markaa duuna qolotayn ay yihiin, xoogaa gacmin uu ka shakisay inuu dalaq siiyo oo markaa sidaa uu ku waysa, taa waa karaahu ku leeyahy marka. Wa kuriha kamsun wa bikamsin kurun baa ku sugan buu ku leeyahy karaaho, in jawaza hadduu malaynin tanjiizan. Ama hadduu xaqiijin de waaba xaaraam de. In jawaza hadduu malaynin tanjiizan nijaasayn. Wamadmadatun baa la sunaynaya luqluqashadii, wamadmadatun sunna waxaa la sunaynayaa madmadatun baa la luqluqashadii, uma istinshaaqun sandaarshaa la sunayn, istinshaaq iyo madmada la sunay weysaysiga dhex. Wa mubaalaqatun baa la sunaynayaa, in lagu xeel dheeraada la sunay. Yaa loo sunay mubaalaqada? Limufdirin kii macnaa afurnaa baa loo sunay. Amaa qofka saa'im hadduu yahay fa birifqin wey asagoo, amaa laakiin qofka hadduu afuran yahay mubaalaqaa loo sunay. Wamadmadatun baa la sunaynaya, uma istinshaaqun sadaarsi baa la sunay. Wa mubaalaqatun baa la sunay xeel dheeraasho limufdirin baa loo sunay. Wa jamcun kulmin baa la sunaynayaa marka. Wa jamcun yani waa maxay? Tafriiq, ilan riwaayaad kala duwan baa soo arooray istinshaaqa iyo madmadada in la jamciyo, oo maalan kolkuu soo qaado khirfadii inuu soo qaado oo midna uu ku luqluqdo kuna saandarsado, taasaa la sunaynaya. Wa jamcun kulmin baa la sunayn oo madmadada iyo istinshaaqi la jamciyo. Wa bihalaatin lagu jamciya awla, wa bihalaatin lagu jamciya awla, yani saddex lagu jamciyo. Waa maxay? Dee soo qaado maradii koowaad ku luqluqo kuna sandaarso, Haddana mar labaad soo qaado, ku luqlo kula sandaarsad. Mar saddexaad soo qaado, ku luq kula wa bihalaatin awla. Hay, saddex lagu jamc haddana owle. Wa tathliithu kullin baa la sunayn. Wa tathliithu kullin, kulli kasta saddex saddexayntii baa la sunay. Ay, saddexayntii. Wa tathliithu kullina, kulli kasta saddexayntii baa la sunay, yaqiinan loo saddexeeyo. Yani waa maxay tathliithu kullin? Kulli kasta saddexayntii. Yani kulli wuxuu jeedaa xibin kasta oo maqsuul ah, maqsuul iyo mamsuux kasta in macnaha saddex jeer, yani wejiga saddex jeer biyaha la mariyo. Waa dhici karta mararka qaar inay weysada marra marra waajibtaba, hadduu waqtiga cidhiir yahayba ama daharada ay ku filleen. Madaxi masixi sidoo kale saddex jeer, sidoo kale kulli waa lamid. Wa tathliithu kullin, kulli kasta saddexayntii baa la sunayn, kulli kasta acdaadii la dahiray yaqiinan lagu tathliitiye, weliba saddex jeer yaqiin. Wadalkun baa la sunay, rugrugitaan. Dalki waad heli kartaa biya inaad sidaa ugu shubto un, laakiin sida sunnada rugto, sidaa u marmarido, taasaa la sunay. Wadalkun rugrugid baa la sunaynaya. Wa wilaayun xiriirin baa la sunayn, in la xiriiriyo weysadii la kala goynin, taasaa la sunayna. Wilaa in la xiriiriyad oo hadduusan qofka daa'imulxadath ahayn. Hadduu laakiin qofka daa'imulxadath yahay, weyse inuu xiriiriyo waa waajib. Wa wilaaun baa la sunay xiriirin. Imaamu Xaniifa asaga wuxuu qabaa madhabka hadda xiriirinta weyse inay waajib tahay, saasuu qabaad. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihin waa sunno un, waajib maaha xiriirinta. Wa wilaaun baa la sunay xiriirin. Wa tarku takalumin, hadal oo laga tagaa la sunayn. Markuu weyse qaadane inuusan sheekaynin, wax marka dan haddaan ku kalifin, taasaa la sunaynaya. Ila cibaadadu ku dhex jiraa, khushuuc iyo aadaab baa la doonaya. Tarku takalumin, hadal oo laga tagaa la sunayn. Wasticaanati, tarku isticaanatin, kaalmo dalab oo laga tago, haye biyihii ugu shubiyo, icaawi, waxa in laga tagaa la sunayn. Wa tanshiifin, tarku tanshiifin, qallajintii oo laga tago, biyaan iska qallajiyo, tarku tanshiif oo laga tago, inaan iska qallajinin baa la sunaynayaa. Ile maxaa yeele waa cibaadadiyo, intay biyaha kaa qoyan yihiin oo kaa hoorayaan athartii ayaa dunuubtii baa lagaa hoobinayaa. Wa tarku tanshiifin, qallajintii oo laga tagaa la sunayn. Wax markaa daruura haddayna qof ku kalifaynin. Haddii laakiin daruura ay ku kalifayso, maalan qabow daran baa jiraba, biyihii markay meesha ku baaqi noqdaan qabow daran buu dareemaya, inuu iska qallajiyo kolkaa dee kolkaa dhib kuma sugna. Ama kolkuu weyse qaatay, boorkii wuxuu ku lugaynaya xoogaa dhul boor buu ku lugaynayaa, waxaa laga yaaba nijaasadii waxaanay kusoo firdhataa, laga yaaba ay kusoo faniintad ayar, markuu inuu iska qallajiyo idina karaahaba kolkaa maaha. Wa tashiifin, tarku tashiifin, qallajinta oo laga tagaa la sunay. Laa nafdin, laa tarku nafdin, firdhinta oo laga tago maya. Nafdi waa maxay? Yani inuu maalan sidaa u firfirdhiyo gacmaha sidaa u, taas in laga tago wuxuu leeyahy karaaha maayad, laakiin sida raajicda nafteeda waa karaaha baa laleeyahy. Waliguslin sunna, liguslin qabayskii waxaa loo sunay kulluhaa madkuuraadka la soo sheegay kulligoodad. Oo waa maxay? Tathliidkii iyo tasmiyadii iyo waxaasoo dhan oo lasoo, tarku takalumi, tarku isticaanadii iyo waxaasoo dhan baa la sunay. Waliguslin kulluhaa, wa sunna waxaa loo sunay liguslin mayrigii kulluhaa madkuuraadda lasoo kulligeeda loo sunay, ama kulluhaa masnuunaadda lasoo sheegay kulligeeda loo sunay. Wa siwaakun sunna, siwaakun caday baa la sunaynaya marka la weyse qaadanayo, macnaha siwaak. Wa siwaakun caday baa la sunay. Wa cardan sunna kownuhu cardan, balar inuu ahaado weliba balar, macnaa sidaas inuu ahaado, duulka aan loo cadayin, kaasaa la sunaynaya. Cardan balar inuu ahaado, weli haddana bikhashinin lagu cadayda, mid adag, khashin mid adagoo waxaa weye wasakda ilkaha marka bi'inayo zuulinaya, bikhashinin. Laa isbici, laakiin fartiisa maya, fartiisa mutasilada oo kolkaa la xidhiidho inuu yidhahdo waan ku cadayna, marka sunnadii waxaa silimaysaa la odhan. Lianna juz alinsaan laa yusamaa siwaakan, insaanka juskiisa oo mutasilka ah caday lagu magacaabi maayo, laakiin waxyaalihii kale marka waa iska caadi. Ama fartii qof kale iyo hadduu isaga cadaydo, haddii shuruudeeda la hela, laa asbici fartiisa maya. Walisalaatin sunna waxaa loo sunay salaatin sunna siwaak baa la sunayn. Wa sunna siwaakun caday baa la sunaynaya. Lisalaatin liajli salaat, salaadi lisalaatin liajli salaat, salaadii daraaddeedid, salaada ama sunna ha ama fard. Wa tilaawati liajli tilaawati, akhrinta daraaddeeda, tilaawadii qur-aankii la akrinayay, xadiidkii la akrinayay, waxaasoo dhan walitilaawat. Iyo wa tagayuri fami, walitagayuri fami, afkii doorsoonki daraad waayahay. Wa sunna siwaakun baa la sunaynaya lisalaati liajli salaat, salaad daraaddeed, iyo wa tilaawati liajli tilaawati, akhrin daraaddeed, iyo wa tagayuri fami, walitagayuri fami, afkii doorsoonki. Wa masxu kulli ra'si baa la sunayn, madaxa dhammaantii oo la masaxo. Wa masxu kulli ra'si baa la sunayn, madaxa dhammaantii la masaxo, khuruujan min alkhilaaf. Culimada qaar baa waajib ka dhiga, sida Imaam Maalik oo kale, wuxuu leeyahy madaxa dhammaantii la masaxo waa waajib, laakiin Shaaficiya waxay leeyihin bacdi oo ka mid in la masaxo wey, laakiin dhammaantii la masaxo waa sunnad. Marka culimadaasaan weli xaq dhowraynaaye, culimada waajib inay tahay ku tagto madaxa masixitaankii, kuwaasaan xaq dhowrayn, lama saxo dhammaantii sunna wey. Wa masxu kulli ra'si baa la sunay. Wa min muqadamihi bal sunna masxu baa la sunaynaya min muqadamihi, muqadami ra'si, madaxa muqadamkii, yani waa halka naasiyada qaybtana laga bilaabay, sidaa inuu masaxdo, sidaa inuu yidhahdo, haddana sidaa ugu soo celiyo.
Min muqadami ra'sihi, madaxa muqadamki, yani bilowga naasida fooda laga bilaabo. Aw mehe tamama, wuu dhamaystiray, wuu taam yeelayaa bicimaamatihi, macnaha calaa cimaamatihi. Yani waa maxay? Low maalan duub uu xiran yahay qofkii, duub baa u xiran, wuxuu rabaa marka inuu weysadii saddexdeen u madaxii masaxdan uu doon akmalka in la yimaado. Haye, horta bal waajibka la imaawt, cala aqal waajibka horta inaad la timaado waajib weeye. Lama ogola marka waajibka aqalka ah inaad tiraahdo cimaamad dusheeda ka masixid. Waa inaad gacantii oo qoyan, walow fartaba Allah kar, intaad sidaa tiraahdo, cimaamad intaad kor u qaadid, inaad basharka ama timaha ama tinta aan soo bixin, xaduraas aan soo dhaafin, inaad masaxdo. Kadib markii labaad, markii saddexaad sunnada gacantaada qoyan un cimaamad saa uga mari, bas way ku xasilaysaa sunnadii. Laakiin lama ogola markii waajibka ahayd inaad tiraahdo cimaamad dusheedii ama koofiyad dusheeda sidaa uga qoyn, lama ogolanta. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh naasiyadiisu masaxay, markuu naasiyada masaxay kadib ayuu akmalkii la yimid oo cimaamad dusheedii. Koofiyadina waa lamid qofka hadduu sitad. Ow mehe tamama, wuu dhamaystiraya bicimaamatihi calaa cimaamatihi. Wa takhliilu lixyatin baa la sunay, lixyadii gelgelinteeda la sunayn, lixyadaasoo kahatin ila waanu soo marnay shalay waajibkiid. Takhliilu lixyatin baa la sunayn, lixyada gelgelinteeda, lixyadaasoo kahatin. Hadday lixyada katiifo tahay, badan tahay, oo maalan basharka duleelidii aan la arkaynin, in takhliil lagu sameeyo sida loo gelgesho bimaa taasaa la sunaynayaa. Wa asaabic yadayhi sunna waxaa la sunaynaya takhliilu asaabic yadayhi, gacmihiisa macnaha farahooda takhliilintoo la sunaynaya, bitashbiikin shabakayn saa lasu dhexgeliyad, bitashbiikin shabakayn lagu takhliilid. Wa takhliil asaabic macnaha wa takhliilu lixyatin, lixyada gelgelinteeda la sunayn, lixyadoo kathatin. Wa asaabic yadayhi macnaha sunna takhliil asaabic yadayhi bitashbiikin, isku shabakayn sida lasu dhexgeliyad, tashbiik waaya. Wa rijlayhi macnaha takhliilu asaabici rijlayhi baa la sunayn. Sunna waxaa la sunaynayaa takhliilu asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda takhliilintooda la sunayn. Min asfali khinsarin, min asfali khinsarin, faryar hoosteeda laga bilaabo, macnaha min asfali khinsarin, faryar hoosteeda xagga hoose laga bilaabo, ilaa khinsarin laga gaaro faryar waa bidixdiya. Marka midda hoose halkaa laga gaara maxaa lagu takhliilin? Bikhinsari yusraa yadayhi, labadiisa gacmood midda bidixda ah faryarteeda lagu takhliiliyo. Eegde tacbiirku isticmaalaya, wuxuu ku leeyahay sunna takhliilu rijlayhi min asfali khinsarin, min asfali khinsarin, faryar hoosteeda laga bilaabo ilaa khinsarin, faryar laga gaaro. Waa laga bilaabo min khinsarin ilaa khinsarin, yani waxay ka dhigan tahay min khinsari macnaha rijlihi lyumna bay ka dhigan tahay. Weli min asfal xagga hoosaa laga bilaabay, wuxuu ku khatimayaa halkaas. Weli muxuu ku takhliilinayaa marka? Gacantiisa bidix faryarteedii, soo ma jeed? Yani ilaa gacanta midku ku shaqaynaya, moogta gacanta midku ku shaqaynaya, halkan uu kaga takhliilin, weliba aclaha mee asfal kaga keenid, halkaasuu kaga soo bilaabay, saas ugu soo wada, wuu dhaqayaa lugi, haddana halkaa ka soo geli, halkaa ku khatimada, xagga hoosuu ka soo gelinta, saas wadaad oga waaya. Wa rijlayhi macnaha sunna takhliilu rijlayhi baa la sunayn, macnaha takhliilu asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda takhliilintooda la sunaynaya. Min asfali khinsarin, faryar hoosteeda laga bilaabo ilaa khinsarin, faryar laga gaaro lagu takhliiliyo. Marka maxaa lagu takhliilin? Bikhinsari yusraa yadayhi, labadiisa gacmood midda bidixda faryarteeda lagu takhliiliyo, soo jeed. Wa tayaamunun baa la soo midigaysi. Marka tayaamun waa labadii gacmood iyo labadii lugood midigta lagu horumarati. Wa tayaamunun sunna, tayaamunun sunna waxaa la sunayn tayaamun, midigaysi baa la sunayn. Wa masxun baa la sunaynaya, wa masxu kulli idunayhi, dhegihiisa dhammaantooda la masaxo. Wa simaakhayhi, yani kulli udunayhi markuu waxa daahir baatin in la masaxo. Wa masxu kulli udunayhi baa la sunaynaya, dhegihiisa masixidoodii marka. Wa masxu kulli udunayhi baa la sunay, dhegihiisa macna kulligood masixidoodii, daahiran wa baatin la masaxo, yani daahir iyo baatin baa laga masaxo. Daahirka macnaha xaggan soo jeedka laga masaxo iyo baatinka xagga macnaha xagga madaxi xagga laga masaxo. Marka bimaan jadiid, weliba biyihii lagu masaxay madax meehe, biyo cusub baa lagu masixi. Iyo wa simaakhay, masxu simaakhay baa la sunayn. Simaakhayka waa labadan duleelta, labadan cako duleelka inta kaga aadan kumana la yidhahda, biyo cusub se lagu masaxo. Likulli mid kastana maa un lagu masaxo, yani waa biyo cusub, likulli mid kastana maa un lagu masaxo. Wa tadwiil lgurati baa la sunayn, bariirtii la dheereed gura. Wa tadwiil lgurati baa la sunayn, xubna garaantiid la dheeray, waa wejigii iyo gacmihii iyo lugihii, kuwaasay marku dhacaysaa. Marka guradii taxjiilka hadda uu ka tagay baabul iktifad, iktifad daraadiis uga tagay, muusan oran sheekh macnaha wa tadwiil macnaha gurati wa taxjiil muusan oran.
Marka quradii la dheereeyo, marka iktifiya daraaddiisa u yeelayaad. Wa tadwiil lqurati, bariirtii la dheereeya la sunayn, yacni faradkii la dhaafiyo, wejigii kor loo dhaafiyo, naasiyada qayb looga soo daro, gacmihii mirfa kor loo soo dhaafiyo, lugihii maxaa qadamkii lasoo dhaafiyo, halkaana susaaq lasoo gaarsiiyad. Waa yahay likullin maaun. Wa tadwiil lqurati baa la sunay, bariirtii la dheereed. Wain saqada alfardu, farad kaba dhice. Wain saqada alfardu, farad kaba dhice, yani waa maxay? Yani qofkii low halkaa laga gooyaba, maxalu faradkii baa dhacay. Marka intan soo hadhay baaqigan, si maxaan ku yidhi xubinka daharuusan uga marnaanin, maxalu faradkii maadaama u dhacay, qaybtan ha soo dhaqaali leeyahay. Marka si sunnadii marka hadhow qiyaama markii la gaaro, si iftiinkii iyo nuurkii marka nabigu ku tilmaamay ummaddiis, ayagoo macnaha iftiin inay imaanayaan weysada daraaddeedii, si uu helo de marka saasuu jeebo. Wain saqada alfardu, farkaba dhacee, tadwiil quraa la sunay. Wa bimuddin sunna waxaa la sunay kownuhu maa u dahaari ahaashi bimuddin, muddin uu haado, yani koombado qadarkeedeed, bimuddin inuu haado sunna kownuhu maa lqusli ama maa u dahaaradeed, maa lqusli, qusli ma aanan gaarin asaga macnaha bisaaca inuu haado oran doonaa insha Allah. Laakiin marka weysada ay koombado qadarkeedid, hal shood ama hal mud, koombado qadarka inuu hadaa la sunayn. Wabimuddin meeshan laga yaaba annaga inaan macnaha saddex la iskaga weyse qaadana halkii qofba adduunka wax dhacay lama socnad ya oonkan loo halaagsamay dhibaatada waxaan ku dhaqmayn wax sahlan ma hadda israafkaan samaynayna. Qof markuu weyse waxa laga inuu keligiis ku weyse qaad saddexlad ya waa halisde, halis weyd. Sidaasuu jawayn saqada alfard. Wabimuddin sunna kownu bimuddin, yani mud, yani xad male, laakiin inaad dadaashaa la doonayaad xad male. Wadikrun baa la sunayn bacdahu, bacda alwudu, weysayska gadaashii dikri baa la sunayn. Dikri ducadii waaridada soo aroortay inuu aqriyo taasaa la sunayn. Wadikrun macnaa wadikrun baa la sunayn, dikri baa la sunayn bacdahu. Faslun fi listinjaa wa aadaabi qadaa alxaaj. Halkan wuxuu ka gudagelayaa qaabkii loo istinjoon lahaa iyo qaabka qadaa xaajaysiga loo gudan, kuwaasuu ka hadlaya. Marka naxaa wuu dheeraynayaa mutabarizun, ism allaahi buu dheeraynayaa, wanabiyin wasma nabiyin buu dheerayn, walqur'aana buu dheeraynaya, waacadda wuu diyaarsan nubulan axjaarti, wabucuda wuu fogaan, wasamaa watacawada, waqadama alyusra lansiraafan bicagsi masjidi, wakashafa shayan shayan, واعتمدها مسطرا وسكت إنجازا، وكرها في نادي وطرق مستحب، وبماء لا كثير جار، وتحت مثمر، وقائما بلا عذر، وبول بجحر وصلب. Naxaa wuu dheeraynayaa mutabarizun kii qadaa u xaajaysanay, mutabaris yani waxaa weye muriidu qadaa xaaja, kii qadaa xaajaysi doonay. Naxaa wuu dheeraynaya, wuu fogeynayaa mutabarizun kii qadaa u xaajaysanayay, bimacnaa muriid weeye, kii doonaya qadaa xaajaysiga wuu dheerayn, wuu fogeynayaa. Naxaa wuu dheerayn, wuu fogeynayaa mutabarizun kii qadaa u xaajaysanayay, bimacnaa muriid kii doonaya qadaa u xaajaysiga. Isma allahi, ilahay magacii buu dheerayn, wuu fogeynayaa. Wanabiy wasma nabiyin buu dheeraynaya, yani magac ilahay suu dheeray, bimacnaa shay maktuuba lagu qoray magac ilaahay ayuu iska dheeray, iska fogeynaya. Wanabiy wasma nabiyin, nabi magaciisu iska dheeraynaya, waxyaalaha marka ambiyada iyo rususha ilahay magaceeda ku qoran iska dheeraynaya. Walqur'aana wuu iska dheeraynaya, walqur'aana wuu iska dheerayn. Waacadda wuu diyaarsanaya, waacadda wuu diyaarsanayaa nubulan axjaarti ama dhagaxaanti buu diyaarsanaya. Waxaa lamida geedihina waa lamid, yani ha fariisto markii horeba meel ha fariisto oo dhagaxaan iyo geeda uu ka heli, ama ma ahane ha sii qaato oo markaa ha diyaar garoobaba. Waacadda wuu diyaarsan nubulan axjaarti wuu diyaarsanaya. Wabacuda wuu fogaanaya, wabacuda wuu fogaanaya, yani meel wuxuu tegayaa dadka marka aan laga arkayn, hebel wakaa aan la oranaynin. Wabacuda wuu fogaan, wasamaa wuu magacaabay. Wabacuda yani hadday suuragal tahay baadiyihii marka qofka joogad, haddii laakiin qofka magaalada dhexdeeda maalan hadduu joogo, hade waxaa laga yaaba musqushiiba meesha qada xaajaysiga inay maalan ba guryihii dhexdoodii qolalkii baa ku dhex taallaba, haddee dadkii baa marka sikanaya. Yani meel waxaa la markii wabacuda wuu fogaanayaayo meesha asaga riixada waxyaalaha mar ka soo baxayo meel urtood uu soo gaarin dadkii meelaha tagad. Wabucuda uu fogaanaya. Wasamaa ilahay buu magacaabaya, acuudu billahi buu oran min ashaytaan rajiim. Wasamaa watacawdu mangelaya, tacawud buu samaynaya. Wasamaa wuu magacaabay, bismi illahi buu oran, watacawdu mangela, allahuma inni acuudu bika min alkhubuth walkhaba'ith. Waqadama alyusraa, bidix buu hormarinaya. Waqadama wuu hormarinaya alyusraa, bidix buu hormarinaya, bicagsi masjidin, masjid cagsigiis, lansiraafan soo gadoonkii maya, bicagsi masjidin. Yani aadaabtii buu kuu sheegaya qadaa xaajayska markuu qofka gudagelaya. Waqadama alyusra, markuu musqusha gelayo lugtii bidixduu ka hormarinaya, bicagsi masjidin. Masaajidka ila waa soo cagsi musqushiid. Masaajidka markii la gelay midigtaa lagu hormaraya, markii laga soo baxay bidixdaa lasoo hormaray, midigtaa la dabaysiinaya, waa sidaa cagsigeedo. Marka wuxuu ku leeyay waqadama alyusra, bidix buu hormarinayaa, bicagsi masjidin, masjidka cagsiga xaal ahay taqdiimka, laa insiraafan soo gadoonkii maya. Markuu qadaa xaaji soo kacayane Midigtii soo macnaha bidixdii soo hormarin maya ee sida markii hore midigtii soo hormarinayaad. Lansiraafa soo gadoonkii maya bicagsi masjidin, laakiin masjidkana waa sida cagsigeedu, markuu masjid ka soo laabano ka soo baxayo midigku dambaysiinaya, bidixdu soo hormarin, saas bicagsi masjid labadii masalo. Waqadama alyusra bicagsi masjidin lansiraafa soo gadoonkii maya bicagsi masjidin, labada u yaalaad. Wakashafuu feedaya shay-an shay-an buu feedaya, yani cawrada wuxuu leeyahay hal mar keli maradiisan duubino, si tartiib tartiiba shay-an fashan u feedo. Yani waa qofka dee markaa markuu ku sugan yahay meel cawradii in la arkay suuragal tahay. Ama laakiin de haddii cawradii in la arkay aamin uu ka yahayba, oo maalan musqusha albaabkana wuu xidhay, dulduleel iyo waxaasna male, caadi aayar unbuu marka iska siibid, waxaa barbarin marka. Hadda waxaa loo jeedaa marka markuu le wasakata shay-an shay-an, yani meel ay suuragal tahay cawradii in la arko maalan, markaa wey hal mar yuusan maradii banaynine, si tartiib tartiiba hana sii dhawaado, dhulkana ha u sii dhawaado, maradiina yar yar ha u sii duubto. Marka wakashafa wuu feedaa shay-an shay-an, yar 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 buu feedaa. Wactamad wuu cuskanayaa, ha yasaartii buu cuskanaya, lugta bidixdii marka, oo waxay leeyihin xididka marka saxarada marka keenaya xagga bidixdu xigaay, marka xoogaa xaggu cuskanaya, marka lugta midigta xoogaa ciribteeda kor u taagod. Wactamad wuu cuskanaya ha yasaarti, ha lugtii bidixdu cuskanaya, weliba dee mustatiran xaalkiis asturi, asagoo mustatir xoogaa wax isku dadi ama meel asturan geli, ha is asturad, mustatiran xaali kiis asturid. Wasakata waa aamusay injaaza hadduu banaan yahay. Wasakata waa aamusay injaaza, sukuudka hadduu banaanaaday. Wasakata yani markuu qadaa xaajaysanaya ma daldalmayad, haye reerkii ka waran ayaa roob ma la helay, sida baadiye ay sameeyaan iska daldalmayaan. Marka dawaka ilaa malaa'ig baa marka la joogtay qofkan, mar alla markuu qadaa xaaje way faaruqi malaa'igtii. Marka lama ogol waxyaalahaas oo dhan, marka asagaa marka qofkan la ilaalinaya aadaabta dhan, asagaa marka qofka masaalixdii baa la ilaalin. Wasakat waa aamusa injaaza hadduu banaanaadu ku yidhi marka sukuudka. Ama laakiin injaazani maxaa baxay? Hadday dani kallifta inaad hadashaba, maalan biyii baa kaa go'ay bad ya biyii baa kaa go'ay, war biyo siiyay, ama waxaad u baahatay shay kale u baahatay, ama waxaad aragtay qof marka la dhibaatayn rabo adoo musqusha ku jira qadaa waxaa jeysani, haya war ka qabtaay ka dhiciyay, ama waxaad aragtay gabadhii digsi ku saarnaayo ka gubanay, ama ilmihi waxaad aragtay wax halaynayad waad digaysaad, ama indhoolki baad aragtay, waxaasoo dhan waa lamid injaaz. Wasakata injaaza meeshuu dhihi jiray minhaaj walaa yatakalamu bigayri xaajatin, cibaarada cabira firid. Wasakata injaaza, wasakata uu iska aamusa injaaza, sukuudka hadduu bannaan yahay. Ama hadduusan bannaaneen haddii shan qardood dadkii maxaan ku idhahda u digtay. Wa kuriha tabarus baa la keenaya, wa kuriha tabaruzun qadaa xaajaysa baa la keenay fii naadin makaanu sheekaysigi, naadi makaanu sheekaysi, meelaha la isugu yimaado geedaha la harsaday waxyaalaha, iyo wa duruqin fii duruqin wadooyinkii macnaha fiigood, waddooyinka la marayo meelaha in lagu qadaa xaajaysa karaaha wey. Nahyi baa soo arooray, nabiga wuxuu iska ilaaliya, iska ilaaliya. Iyo wa muthmirin wa mustaxamin miya wa mustaxam makaanu bikulaysi mustaxam, yani meelaha dee ileen hadda gaaliban waddamada qabowgaa laga isticmaalaad, meelo waxaa jira marka lagu qandacsado biyaha oo lagu dirimaadka laga helad, meelahaas oo dadka isugu yimaadaan biyaha lagu maydho oo macna isku kululeeyo, meelahaas marka maxaan ku qadaa xaja iska rahaway. Wakuriha tabarus baa laga ama qadaa xajaysi fii naadin makaanu sheekaysi, geedaha la fariistay meelaha isugu yimaado, waa amaakinta waxyaalaha khayrka iyo masaalixda looga tashadad. Ama laakiin haddii meel kuwa mooryaantiya meelaha ay fariistaan dadka ay ku dhibaan haddii ay tahay, kolka ha loo dhuuntaa la odhan. Wakuriha tabarus baa la kaca fii naadin makaanu sheekaysigi, iyo wa duruqin fii duruq wadooyinkii fiigood, iyo mustaxamin makaanu bikullaysigi. Wadamada qabowgaa laga isticmaalaa meelaha biyaha mustaxam. Waxaa lamid a shaawarada de meelaha caadi biyaha lagu maydho un caadiga ah, haddii la kala duway masala meesha qadaa xaajihi iyo meeshii kale haddii la kala duway oo meel mustaxam oo lagu maydho gaar baa la sameeyey, meesha ile dhulku waa daahir soo ma, inaad marka kaadii waxa la fadhiisato taasaa marka karaaho noqon. Haddaa intaa ku gaasho aad biyi ku fadho marka aad dahirtane hadda way bannaan tahay, laakiin de waa adaab aan fiicnaynta, adaab aan fiicnayn. Wa mustaxam makaanu bihi kulays wa bimaain fii maain bihi fiigoodii marka laa kathiirin may biyaha fiiga inuu ku qadaa xaajaysta karaaha wey marka. Wa bimaain fii maain bihi fiigood hadday biyaha yar yihiin oo mamluug ay yihiin qofkan wey waaba xaaraan banta, laakiin laa kathiirin maya biyo badan oo marka nijaasada iska difaaci karo kolkaa karaaha bay noqon mooy waxba dhiman. Laa kathiirin may ku yidhahan kathiirkoo jaarin soconayn. Wa taxta muthminin walaa taxta muthminin, geedii mira bixinaysa hoosteedana maya, oo dabcigeedaba inay mira bixiso uu yahay, walow saacadda mira yay ku olinbe, ila maxaa yeele miraha geedka markay soo saarto waa la cunaya, miraha waa la intifaacsanaya, laakiin marka geedka la horfayso lagu qada xajaysto waa la kaanaya, mustaqbal bay noqonaysaa.
Mustaqdar bay noqoni. Marka dhibkaasaa la diidid, mirihii soo dhici lahaa inay geedkii maalanba oo dhulkii kusoo dhaco la cun lahaa iyo inay hallaabaan, ama maxaan ku idhahdaa in hadhow mustaqdar ay noqota laga cararo, waxaas o dhan baa la diidid. Iyagoo taxta muthmirin, macnaha waa taxta shajari muthmir bay geed muthmir oo mira bixinayo oo dabcigiisu inuu mira baxsho, walow saacadda mira ay ku olinbe. Wa qaa'iman kuriya tabarus baa ama macnaha qadaa waxaaja ama bool baa la keen qaa'iman xaali kii taagan bilaa cudrin, cudur la'aan, asagoo iska taagan inuu kaajana waa karaahad, saxaradina kaba sii daranta asagoo qaa'im oo taagan bilaa cudrin. Haddii laakiin cudur uu ku kalifo maalan, oo qofkii maalan lawyihii baa xanuunayaaba, ama kalihii xanuuna fadhiguu dhibayaa, ama mehe maalan kaadii baa soo dhaafaysa, diro waan fadhiisan dharka intuu iska bixin lahaa wabay soo dhaafaysaba, ama ma ahane waaya sarwaalkii baa ciriiri ku haddii waan iska bixinaya waxa laga inuu fadhigii dhibaba, ama dhulkii baa dhiiqo ahoo baadiyiba isaga luga dhulkii dhiiqa ah, hadduu yidhahda sarwaalkii baan iska bixinaya wuu rafaadaya. Hadda hadduu marka intuu iska saaro un aayar siyaarka intuu iska furo u tinini, marka waxba marka way ka baxaysaa hadda, saas u jeedaa marka. Waqaa'iman bilaa kurin, bilaa cudrin saas. Waqaa'iman kuriya tabarus baa la keenaya, qadaa waxaa jeesa ama bowl baa la keenaya bilaa cudrin, qaa'iman xaaliyo kii tagaa bilaa cudrin, cudur la'aan waliba bilaa cudrin. Wa bawlun kuriha bawlun, bawl baa la keenaya bijuxrin godkiit, juxri yani waa godka caadiga ah in lagu qadaa waxaa jeesa ama lagu bawlo kara ah wey. Ilaa marka waa halisa meelaha jinka iyo waxaas askunaayo, ama waxaa dhici karta xayawaan yar yar oho tabar yarna adi halaagto marka aad dhibtaa suuragal. Calaa kulli xaal in adiga wax dhibto in lagu dhibaa suuragal, inay ummad degantaa laga yaaba meeshaadan ogeyn jinkaa meelahaasoo kale askunaaya inaad meesha adi qodato waa la sunaynti, laakiin meel iska dulasho hadaad iska dul fadhiiso aad ku sii dayso halisteeda ay leedahay. Waayahay. Wa bijuxrin kuriha bawlun baa la kaanayaa bijuxrin godkii uu ku bawlo, iyo wa sulbi sibsibkiid meel iska gawaan aho sibsib ah inaad kaadidii kusii dayso ayana waa karaahad. Maxaa halis waxaa dhici karta marka inay kaadidii faniinto marka nijaasay kusoo gaadhaa suuragal. Iyo mahab riix dabeesha makaan dhabadkeed, mahab riix dabeesha makaan dhabadkeed, walow saacaddaa saakina ha noqotay dabeesha, inaad xagga dabeesha u istaagto kaadii aad sii dayso inay kugu soo noqotaa suuragal, bahasha nijaasadii meeshii ay ku gaadho marka halis wey. Wa mahab riix dabeesha makaan dhabadkeed. Wastiqbaalu lqamarayni labadii qamar macnaha qaabilidooda la kaanaya waay, yacni qoraxdii iyo qamarkii in la qaabilaa karaaha ah, yani soo loo qaabilay qoraxdii iyo macnaha iyo qamarkii soo loo qaabilay, yani waa cinda guruubihima wa cinda duluucihima in lala qaabilo markay farjigii kuwaasaa karaaha noqon buu kule. Wastiqbaalu qamarayn labadii qamar oo la qaabilo maxay waa la tacdiiminaya, waa laba aayadoo ilaahay waxdaaniyadii iyo agoodii tusinayad. Wastiqbaalu qamarayni labadii qamar oo la qaabila la kaanaya. Wa muxaadaatun baa la kana qaabilitaano liqiblatin qiblada bifarji ula qaabilo xagga qiblada in loo jeestane, haddii markaas waa meel oo muhaya oo loo diyaariy hadduusan ku sugnayn, amaa musqushi oo kale waxba kolkaa dhib kuma sugnan, amaa laakiin haddii marka musquli waxaan ahayn meelihii kale uu iska gelayo inuu la qaabilo karaaha wey. Wa muxaadaatun baa lakan la qaabilido liqiblatin farji ula qaabilo. Walilkacbat wa muxaadaatun qaabilitaan lilkacbati kacbadi bifadaa'in bifarji ula qaabil bifadaa'in fi fadaa'in xaraamu weeyaan. Walilkacbati wa muxaadaatun qaabilitaan lilkacbati kacbadi bifarji ula qaabil bifadaa'in fi fadaa'in banaankii figa xaraam wey. Haddii kacbadii asaga wax saatir uusan u dhexaynin, maalan kacbadii isaga wax saatir uma dhexeeyo, inuu qibladii la qaabilo farjigiisu marka xaaraam weeyaan. Walilkacbati wa muxaadaatun qaabilitaan lilkacbati farji ula qaabil fadaa'in fi fadaa'in xaraamu weeyaan. Uma yastabriu halkaa wuxuu kaga baxay aadaabtii marka qadaa xaajeysi aadaabtii kaga baxdan wuxuu gelay istinjaysigid. Uma yastabriu subsanayaat, yastabriu subsanaya, ha istibra ha ishubsado oo ha iska xaqiijiyo nijaas inay dhammaatay go'doy soo baxayn. Yastabriu subsanaya watanaxaa wuu dheeranaya mustanjinkii istinjoonayay bimaa inkuu istinjoonayay waa yahay mustanjigaasoo fii hayri muttakhadin midkii loo samaystay ama loo yeeshay hayr ku sugnaaday lahu liqadaa'i ilxaaji loo samaystay. Wayaquulu wuxuu odhanaya khaarijan gufraanak. Wayajib waxaa wujubaya qaslu mulawithinkii dharoobaya mayrid macnaha mayritaankiisaa wujubaya, aw mee qalcuhu fujinti baa wujubaya, walow xaydlama ha noqde bimasxi masxidii macnaha waa yahay. ثلاثا lama soxoyo fa aktaran in kharaja hadduu soo baxay kaa mulawadka min muctaadin hadduu ka soo baxay laa qubuli mushkil maya bijaamidin laguma saxo jaamidkoo daahirin jaamidkoo qaalicin walow dahaban ba ha noqde laa muxtaramin maya ka cilmin ba weeyaan waka madcuumin wey walow cadman waka juzi xayawaan xayawaanka juski wey laa munfasilin maya ka jildin dubiqa weeyaan. Fain jaawaza hadduu tallaabo safxatan buu tallaabay ow mee xashafatan ow mee dakhala madkhala dakari aw mee intaqala aw mehe jafa aw laaqaahu najisun aw maaun Falmaau mutacayinun wanudiba iitaarun baa la sunayn wabiyasaari wajamcu sama maa un baa la sunaynaya. Wuxuu ku leeyahay uma yastabriu, uma yani nijaasadii markay go'da kadib yastabriu ishubsanaya istibra. Yani qofku waa inuu is yidhahdo alla ileh nijaasadii way dhamaatay, waxba soo bixi maayo. Kadib marka istijada la yimaado yastabriu ishubsanaya. Watanaxa waxaa fogaanaya ama dheeraanaya mustanjin kii istinjoonayey bimaa-in ku istinjoonayey, mustanjigaasoo fii gayri muttakhadin midkii loo samaystay ama loo yeeshay heerkii ku sugnaaday, lahu liqadaa'i alxaaja loo samaystay. Yani wuxuu ku leeyahay waxaa ka fogaanayaa maxalkii nijaasada, waxaa ka sikan oo ka dheeraan mid mustanji oo biyo ku istinjoonayey, mustanjigaasoo ku sugan amaakintii loogu talagalay meel aan ahayn. Yani amaakinta waa maxay? Ila musqush haddaad ku istinjaysanayso haaliban musqush wixii lagu ridaba wuu sii tegide. Haddii laakiin meel maalan ba banaankii oo kale, baadiyo oo kale iska saxaroonay qofki iska qadaa xajiistay, haddaad nijaasadii intaad dul fadhiisato aad tidhahdo biyi baan ku istinjoonayaa, waxaa suuragal rashaashkii marka nijaasa inuu kusoo gaaro, fanfaniinkii biya iyo nijaasa inuu kusoo gaaraa suuragala. Ka siko marka halkaa iska tag eegde. Watanaxaa mustanjin bimaa ila yidhi maxaa baxay? Hadduu mustanji yahay laakiin bimaain uusan ahaynoo bixajarin iyo wixii lamida ku istinjoonayey, hadda rashaash marka ogow aamin mukaya soo ma aayar ha kicinin dhagaxaantii iska istinjow adoo meesha iska fadhiyo waxba marka bal waxaa laga intaad sikanayso dahdahaysa inay meesha iska qalashaa suuragal. Hay soo ma jeed? Fii gayri muttakhadin buu ku yidhi marka. Amaa haddii musqushi aad ku dul dhex sugan tahay ya ayadana waxba dhib male, qaaliban rashaash laga baqi maayo, wixii lagu ribo sii faninayaad. Marka wuxuu ku leeyay watanaxa waxaa fogaanaya oo dheeraanaya mustanjin baa dheeraan kii istinjoonayey bimaa'in ku istinjoonayey, mustanjigaasoo fii gayri muttakhadin midkii loo samaystay ama loo yeeshay geyrkii ku sugnaaday, lahu liqadaa ilxaaja loo samaystay musqushiid. Wayaquulu wuxuu odhanayaa marka kii qadaa xaajaysanayay khaarijan xaali kii soo bixi, yani caqiba khuruujii bay ka dhiga soo bixidii ciribteedii, gufraanaka dembi dhaaf alla ku weydiisanaya gufraanaka. Wayajib waxaa wujuubaya istinjadii buu ku galay marka. Wayajib waxaa wujuubaya gaslu mulawithin kii dharoobayey. Wayajib waxaa wujuubaya gaslu najisin najis mayritaankii baa wujuubaya, najiskaasoo kharaja soo baxay, najiskaasoo mulawithin dharoobayo, aw mee qalcuhu mulawidkii fujintiisaa wujuubayaan, walow xaydoba ha noqde kaa mulawidka. Eeg wuxuu ku leey wayajibu gaslu mulawithin, yani maxaa laga istinjaysanayaa? Waxaa laga istinjaysanayaa kullu caynin ya ama kullu najisin, kullu khaarijin najisin mulawithin, kullu khaarijin najisin mulawithin, yani najis dhammaantii oo soo baxay oo mulawith ah, yani maxalka in wax ku hadlayad. Maxaa baxay marka? Khaarij le waxba hadduu soo bixinba haye, ama waxa soo aariya unbaa timidba, wax ceenoo soo baxay maba jiraba, ama ceen waa soo baxdo laakiin mulawithba ma ahaba, waxaa iska soo baxay dhagax iska qalan, saalaageel iska qalan baa ka soo dhacday oo qofkii dumarkii wax qoyaan baan ku hadlaynayn. Istinja waajib ma waa lagu sunay markaa maaha ya waajib ma hadda. Marka wuxuu ku leey wajib waxaa wujubaya gaslu mulawithin kii dharoobaya, macnaha gaslu najisin mulawithin, mid najis oo mulawith ah oo maxalkii dharooba wax ku hadleeyey mayritaankiisaa wujubaya. Aw me haddii aan la dhaqaynin qalcuhu fujintii, ama waa la tirayaa dhagaxaan iyo geedo wax lamid baa lagu tiri, soo ma jeed? Gaslu mulawithin aw meehe qalcuhu mulawithkii fujintii baa wujubaya marka, walow xaydan ba Allah ka dhigay. Yani walow xaydan muxuu jeedaa? Yani gabadhii caadii markay ka qabaysanaysa laxdii u dambaysa dhiig ka go'ay ya hadday ku tirtirto maxalkii dhagaxaan iyo wixii hadday ku tirtirto waa kifaayow, soo ma jeed? Walow xaydan ya walow xaydan ba Allah ka dhigay. Oo haddii gabadhii markay caada ka go'day oo istinjaysanaysa hadday dhagxaan isticmaasho oo maxalka dhagxaan ku dahirto waa kifaayo un marka, soo ma jeed? Walow xaydan ba Allah ka dhigay. Wayajib waxa wujuub qaslu mulawith kii mulawithka dharoobayay maritaankii wujubaya oo mee qalcuhu mulawithka fujintiisa wujubaya, walow kaana huwa kaa mulawithka ah xaydlan ba ha noqde, bimasxihi masxi mulawith, mulawithka masxidii lagu fujiyo ثلاثا la masaxo iyo fa akthara wax ka badan, saddex jeer iyo fa akthara. Yani fa akthara muxuu jeedaa? Yani haddii maxalka ku dahirmi waayo saddex jeer ilaa uu ka dahirmo waa la sii wadi un. Bimasxihi masxidii macnaha bimasxi masxi mulawithki, mulawithka masxidii lagu dahiro marka ama lagu fujiyo ثلاثا la masaxo fa akthara. Waase goorma? In kharaja hadduu soo baxayo min muctaadin, min maxalin muctaadin, maxal loo caadalaya sida qubulkii duburka hadduu ka soo baxay wey, laa qubuli mushkilin, mushkilkii qubulka hadduu ka soo baxay may.
Oo haddii maalan qofkan khuntaa mushkilka ah labadiisa aalo markay labada wax ka soo baxaan, oo maalan calaamadii raggana wuu leeyahay, calaamad dumarkiina wuu leeyahay, markay labada meel wax ka soo baxaan ba asaga istinja lagu waajibin. Laakiin labada meeloo duleesho mid ka mid wax ka soo baxo, waxaa dhici kartaa laleeyahay meeshan duleesho dheg oo kale inay tahay. Haddii dheg wax ka soo baxo istiin may wujubin jirtay? Waa maya, nijaasadan baa laga mayri, si kale ma ahane ha loo istinjee la oran maayad. Ilaan baabka laga hadla waa baabul istinjaa laga hadli mooye, baabu isaalati nijaasa waxa laga hadlaya. Soo ma jeed? Marka wuxuu ku leeyahay laa qubuli mushkil, mushkilkii qubulkiisi maya. Oo waxaa suuragal qubulkan ka soo baxay, macnaha qubulkan waxuu ka soo baxay hadda far iska dheeri oo kale taa laga yaabaa la leeyahay markii oo asalba uusan ahaynba, hadda nijaasaan baa loo zuulin mooye ha loo istinjeeyo oo dhagaxaan ha lagu tirtiro la oran maayo. Ila meesha masaxa laga hadla istinjada ogow la soco. Waay, in kharaja hadduu soo baxay kaas oo mulawidka min muctaadin, min maxalin muctaadin hadduu ka soo baxay, min maxalin muctaadin makaan loo caada leeyahay, laa qubuli mushkil, mushkilka qubulka hadduu ka soo baxay may bijaamidin lagu masaxo, walow xayda masxi ثلاثا sooma ahayn fa akthara. In kharaja min muctaadin laa qubul mushkil bijaamidin lagu masaxo, mid macnaha qalalan oo jaamida lagu masaxo ama lagu fujiyo, mid gaarta ku tacalluj, bijaamidin lagu masaxo mid qalalan, jaamidkoo daahirin daahira, jaamidkoo qaalicin fujinayo, yacni waa warqadii iyo maxaa calalkii iyo geedihii iyo dhagaxaantii wixii lamidkii weyd ya waka bijaamidin daahirin qaalic. Oo muxuu bixinaya jaamid? Shay maa'ic oo qoyan. Daahirin muxuu bixinaya marka? Shay marka nijaasa. Qaalic lin waxaa baxaya haddan aan shay aan marka aan qaalic fujinayn, sida dhaladii oo kale iyo bacdi oo kale iyo haddaad bac sidaa tiri waxbaan ku tiraya waa sii unhalayni waka marka bijaamidin daahirin qaalic walow dahaba ba allaha ka dhige, yacni midkaa meesha lagu tiri dahab ba allaha ka dhige, yacni maalnimadan uu yahay oo dahabkan maal uu yahay waa masale gaar ah, yacni waa iska dhagax qalalan haddaad ku istinjootid waa iska daahir, waa jaamid, waa qaalic, shuruuddii waa laga helay, ayran ba haloo dahiraya wax dhib male. Walow dahaban ba allaha ka dhigay midkaa meesha lagu dahiri. Soo ma jeed? Oo dahabka iska qalalan baa meesha lagu tirtiray, waa kifaayo, wuu gudayaad. Walow dahaban laa muxtaramin maya, laakiin shay muxtaram ah waa lagu istinjoon in la yidhaahdo taa ma banaano ku laa muxtaramin. Maxaa ka mid muxtaramka? Ka cilmin, cilmigii weeyaan, ka kutubi cilmi, cilmi kutubtii warqadii cilmi ku qornaa inaad tira waa ku istinjaysanaya, taa lama ogolan. Waa daahir ogow, waa qaalic, waa jaamid, laakiin waa muxtaram. Ka cilmin wa ka madcuumin weeyaan, mid la dacaamsan la quudan, walow cadman laf baa laga dhigay kaa madcuumka, lafti baa laga dhigay. Nahyi baa soo aroor, lama ogolad in lagu istijo lafi iyo waxaas. Walow cadman wa ka juzi xayawaan, xayawaankii juski weeyaan, xayawaan juski ya oo inaad tira maalan ba neefkii seentiisa aan iskaga tirtiriba ama lugtii baan iskaga istinjaysanaya tiraahdo lama ogolad. Ama xayawaankan intaad soo qabato, shimbir tireed baa soo qabatay, markaas waxaa tira dumarkan ku tirtirayaad, ya ma anfacaysad. Ya laa muxtaramin ka cilmin wamadcuumin walow cadman, madcuumkaa la sheegi oo maalan hadda rootigii qalalay iyo canjaradii qallashay iyo wixii lamid haddaad tira waa ku istinjaysanaya, istinjadii gudi maysad, waa xaaraam. Maxaa waa madcuum, waxan waa raashin. Ya walow cadman wa ka juzi xayawaanin ba weeyaan. Oo xaggeed ku cadfaysaa marka? Laa muxtaramin walow dahaban laa muxtaramin maya, ka cilmi weeyaan, wa ka juzi xayawaan, xayawaanka juski weeyaan, waa muxtaram waxana dhanba xayawaankii juski. Ya xayawaan juskiina haddaad tiraahdo waan ku istinjaysanaa maya, laakiin laa munfasilan maya. Xayawaanka juski hadduu munfasil yahay uusan mutasil ahayn waa lagu istinjaysan karaa, dhib male. Mithaal ka jildi dubiqa, waa xayawaan juskiisa ogow, laakiin mutasil mee, waa munfasil. Mar haddii la magdiyo wuxuu ka baxayaa madcuumnimadii, wuu ka bixi, muxtaramkii wuu ka baxaya, wuxuu lamid noqonaya maro oo kale. Soo ma jeed? Qabla dabqi hadduu yahay labaa loo kala qaadaya, intaan la magdinin ka hor labaa loo kala qaaday. Hadduu yahay neef aan la gowracin xaggii hadduu ka yimid, hadda waa nijaaso, wuxuu galay midaa horuu galayoo ya bijaamidin daahirin buu ku baxayba, waa nijaasulcayn markaas oo lama ogola, nijaaso weeyaan, ma guda istinjays. Amahe waa mudakaada, waa la gowracay, waana qabla dabqi, waa madcuum buu galay asna, waa muxtaram, waa raashiin caadi ah. Haraggii ya neefku markii la gowrac harag laga bixiyo waa raashiinta haraggaasna. Haddii laakiin magdi lagu sameeyo la dabqiyo, ya wuu ka baxayaa muxtaramnimadii, ya waxaas dhan wuu ka baxayaa, waa maro oo kale, waa lagu istinjaysan karaa midkaas. Waa mid uu kuleeyahay madcuumna wuu ka baxayaa markaas. Marka waa midkuu kuleeyahay laa munfasilan ka jildin dubiqa, laa munfasilan Hadduu infisaalay maya, muxtaram uu ka baxayaa kolkaas. Maxaa ka mid munfasil marka? Xayawaan juska infisaalay maxaa ka mid ah? Ka jildin, haraggii wey, kaasoo dubiqa la magdiyey. Fain jaawaza, hadduu tallaabo khaarijkii soo baxay, safxatan buu tallaabay, baryaha isdaboolka. Safxada waa inta labada qof markuu istaago inta isdaboolayso isqarinaysa, waxaa la yidhahdaa marka safxada. Fain jaawaza, hadduu tallaabo khaarijkii soo baxay, safxatan buu tallaabay, dibaddu baxayba. Ow mee xashafatan buu tallaabay, ama kaadii waxay tallaawday xashafadii, inta horoo garmadii bay tallaawday. Ow mee dakhala, wuu galay, dakhala bowl mar'i baa wuxuu galay madkhala dakari, dakarkii madkhalkii buu galay. Yani xidid baa marka kaadida ilan keenaya, kaadida waxay ku laabantay kuleeyahay meeshii macnaha dakarku gelayay ayay ku laabantay. Aw me intaqala, wuu guuray, maxalku ku istiqraaray, kolka ayuu ka intiqaalay. Aw mee jafa, khaarijkii baa qalalay. Aw mee laaqa, waxaa la kulmay hu khaarijkii najisun baa la kulmay. Aw mee maa falmaa ama mehe laxalkii maxalkii. Ow mee laaqa, waxaa la kulmay hu maxalkii najisun aakharu, najis kalaa la kulmay. Ow mee maaun baa la kulmay, waa biyo daharada ku fileen. Falmaau mutacayinun, falmaau mutacayinun, intaba biyo ceeloobayaan. Wunidiba iitaarun baa la sunaynaya, wabiyasaarin wajamcun uma maa waaya. Fain jaawaza, hadduu tallaabo khaarijkii soo baxay, safxatan buu tallaabay bari, aw meehe xashafatan buu tallaabay gudbay, ow mehe dakhala bowlu marihi baa wuxuu galay, aw mehe dakhala haweenaydii boolkeedi baa wuxuu galay madkhala dakari ayuu galay. Hee, intaa oo masaleba falmaa mutacayinu, biyaa ceenoobaya, dhagax iyo wixii lamid kuma filna. Ow ma intaqala, wuu guuray, khaarijkii soo baxay, maxalku ku istiqraaray ayuu ka guuray. Falmaa mutacayinu way biyaa ceenoobaya. Ow mee jafa, khaarijkii baa qalalay, wuu angegay. Markuu qalalay khaarij kaloo ka daba yimid oo maxalkii qooyeyna male ya. Haddii intuu mid kale soo baxo, kaadii markay qalashay kaadi kale inta ka soo dababaxdo tii hore meeshay qoyso kale intay gaadho, ya waa kifaayo. Ama saxarada intii kore ka soo dababaxdo meeshay qoysay waa kifaayo, laakiin wuu isla qalalay wixii. Aw mee jafa, khaarijkii baa qalalay. Falmaa mutacyin. Aw mee laaqa, waxaa la kulmay maxalkii najisun, ama nijaaso kale yaa asiibtay. Ilaa ma hadduu doono tii ka infisaasho dhulka ku dhacda hadday soo noqoto hadda ay taabato waa lamid. Ow mee laaqaahu najisun baa la kulmay. Falmaa mutacyin. Aw maahe maaun baa la kulmay, biyo waa maaun qaliilun, anlaa yusiibahu maaun qaliilun, safina ku oran jiray, soo ma jeed? Aw mahe laaqaahu maaun, yani waa maxay? Waa biyo yaroon ku filan dahaaradii ayuu meeshii taabsiiyey. Allah idraa caleyhi ajnabiyiintu way noqonaysaa, safina uu ku sharxi jiray, ama anlaa yusiibahu maaunti, labada way gelaysaan. Aw mehe laaqaa, waxaa la kulmay hu maxalkii maaun baa la kulmay, maagaasoo qaliilun. Falmaau mutacayinu, biyo ciilubaya. Wanudiba, waxaa la sunaynayaa bacda dahaarati almaxalli, maxalkan daahir noqda kadib, iitaarun baa la sunay watrin. Oo haddii maalanba tira isla eg hadduu kugu daahir noqday maxalkii, maalan afar oo kale ku daahir noqday, ilaan saddex lagama yaran kari masaxi saddex jeer horta. Saddex hadduu kugu daahir noqdo waa kifaayo, laakiin haddii tiro shafci oo isla eg kugu daahir noqdo, maalan afar oo kale, shan ka dhig, ama wuxuu ku daahir noqday lix, toddoba gaarsii. Marka wanudiba bacda dahaarati almaxalli iitaarun baa la watrin, tira dheeri marka in lagu daro. Wabiyasaarin, bidixdii lagu istinjoodo, bidixdii marka maxalkii yaa gacantii midigtana ku qabsa aaladii waxaad ku sinjeysanaysay, gacanta bidixdana shaqadii ku qabad. Wabiyasaarin, bidixdii lagu istinjoo la sunay. Waa hadduusan qofka gacanta midigta ah, haddii midigta uusan bidixda u go'naynta ama cillo aanay kaga dhicinta. Wabiyasaarin, bidixdii lagu istinjoodo la sunay. Wa jamcun, kulmin baa la sunay. Wa jamcun waa maxay? Yacni hadduu doono qofka horta ikhtisaar, biyo iyo dhagax mid un hadduu rabo inuu ku gaabsado, waxaa fadli badan biyaha, fadli badan. Dhagax kale wuu u bannaan yahay iyo wixii lamid, laakiin hadduu doono inuu jamciyo soo ma aha, wa jamcun baa afdalu. Inaad marka hore dhagaxaan iyo tiish iyo wixii lamida geeda inaad isticmaasho, markaad ku qallajiso kadib aad biyo isticmaasho, taasaa fadli badan. Wa jamcun kulmin. Uma hadduu doono ikhtisaar soo ma aha, maa un baa afdalu, biyaha haddana fadli badan. Hadduu doono ifraad ama ikhtisaar, biyaha fadli badnaani, ila maxaa biyaha ceentan way zuulinayaan, asartan way zuulinayaan. Wanudiba iitaaru biyasaari, bidacda lagu istinjada la sunay. Wa jamcun kulmin baa fadli badan. Uma haddii jamcin la waayo oo la doono ikhtisaar, maaun biyaha afdalu. Wallahu subxana wa taala.